Bifadin ma aha mid sayi'ulkhuluq oo dabeecad xun ma aha, walaa khaliidin mid yacni qalbi adagoo qalbi kakana ma aha, walaa sakhaabin bilaswaaqi suuqa mid ku qayliyo oo suuqa ku qayliyana maaha. Dadka wan wanaagsan suuqa kuma qayliyaan, mogta qofka qaylada badan oo meelaha la fadhiyo dooda ku hayo faa'iido male, mogtahay meelaha ku qayliya aswaaqda iyo meelaha la fadhiisto. Ay marxaban. Walaa sakhaabin bilaswaaq walaa yadfacu sayi'ata bisayi'a, xumaan haddii lagu sameeyana xumaan kuma bedelo, walaakin yacfuu wuu cafiyaa, wayasfax wuu iska dhaafaa, iska cafinayaa. Idfac bilatii hiya axsan baa Ilaahay yidhi, midda wanaagsan wax ku reeba, markii xumaan lagugu sameeyo wanaag ku bedel. Walan yaqbidahu llahu, Ilaahay ma qibloonayo, xataa yutima Ilaahay ilaa uu ku taam yeelo, ay xataa yuqiima ilaa uu Ilaahay ku joojiyo bihi nabiga almillata alcawjaa, diintii qalloocatay ee la qalloociyey ya ilaa uu Ilaahay ku toosiyo. Diinta cawjada ee qalloocatay waa tay millatu Ibraahim wey, oo Nabi Ibraahim diintiisii waa la qalloociyey oo waayahay bacda Ciisa, Nabi Ciise bacdigeed waa la bedelay oo markaasaa Ilaahay keyrkii la caabuday oo diintii baa laga tegey, way qalloocatay. Ay millatu Ibraahim oo xaniifun bay ahayd, yacni oo ay diin ay toosan soo ma ahayn, markaasaa la qalloociyey. Diintii la qalloociyey baa Ilaahay ku toosinaya, xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa. See loogu toosinaya? Bian yaquuluu inay yidhaahdaan weeye laa ilaaha ila Allah, oo fa yaftaxu biha Ilaahay uu ku furo oo waayo diintaas acyunan indho cumyan oo eber ah, wa aadaanan dhego summan oo waxba aan maqlaynin dabool, wa quluuban quluub qulfan oo qufulan wey ayaa Ilaahay ku furaya. Rawaahu Albukhaariyu. Saasay ugu taallay wy, Tawraadna saa unbay ugu taallay uu nabigu u tilmaamayo, tilmaantiisa ugu taallay wey. Rawahu Albukhaariy. Qaala Allahu tacaala: laqad radia Allahu cani lmu'miniin, laqad radia Allah, Ilaahay wuu ka raadli noqday, cani lmu'miniin id waqti yubaayicuunaka ay kugula mubaayicunayin taxta shajara, facalima Ilaahay wuxuu ogyahay maa fii quluubihim, ay quluubtooda waxa ku jiro iimaanka iyo yaqiinta, faanzala sakiinata buu Ilaahay dejiye xasil calayhim dushooda, wa asaabahum fatxan qariiba, fatxi dhowna waa la siiyey. Ay sanadii toddobaad bay ahayd, sanadii lixaad bay ahayd Xudaybiya markii nabiga lala mubaayacooday wey, ya mubaayacadu markay dhacaysa sanadii sideedaadna dee waa kii Maka la furtay wey. Fatxi qariiba soo Ilaahay ma siinayo, faasaaba fatxan qariiban waaya. Ama waxaaba ka horreysay fatxu Maka, waxaa ka horreysay fatxu Khaybar oo sanadii toddobaad dhacday. Ay fatxu Khaybar baaba ka horreysay oo sanadii lixaad markay arrintaas sameeyeen oo sanadii toddobaadna ay cumratulqalaa baa dhacday, ay soo cumraysteen ay soo laabteenbo Khaybar bay furteen de bacda cawdihi min alxudaybiya. Ay marxaban. Can Abi Waa'il waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal: kunnaa waxaan ahayn ay bisafayn, ay kunnaa waxaan ahayn bisifayn ayaan ahayn buuri, meesha Sifayn la yidhaha, mawdicun bijawaari Furaat, kaana fiihi xarbun bayna Mucaawiya wa Caliy. Sifayn meesha la yidhaha, waqcatu Sifayn. Sifayn marka waxay ahayd waqcadii yani Mucaawiya iyo Sida Cali dhex martay, dagaalka dhex maray. Fa qaala rajulun baa wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina yudcawna ila kitaab illahi, ay alam tara ila aladiina yudcawna ila kitaab illahi liyaxkuma baynahum, aka aayaddaasuu akriyey. Faqaala Caliyun baa wuxuu yidhi: nacam. Ay faqaala Sahlu bnu Xunayfin, Sahl bin Xunayfin saxaabiga la yidhahdaa hadlay, wuxuu yidhi: ittahamuu tuhumaysta, ittahimuu tuhumaysta buu yidhi, anfusakum naftiina. Waayo markaa ciidankii Sida Cali bay markaa ahaayeene way ka mid ahaayeen. Falaqad ra'aytunaa waan is aragnay buuhi yowma alxudaybiya fi sulxi alladii kaana bayna nabiyi sal alay wasalam walmushrikiina dhex maray ayaan joognay buu leeyahay. Oo wuxuu leeyahay markaa qoladan markii oo taxkiimkii ana waayahay markii layska hor yimid qoladan kale oo sid Mucaawiya markaa qola la arkay waxay ayagu arkayeen inay xaqa ku taagan yihiin, mogtahay xagga jiha yani marxaban ijtihaadkooda. Marka qoladii Sida Cali la jiray ba waxay leeyihiin kuwan kitaabka Ilaahay baa loogu yeerayaa, markaasay diidayaan, ya way diidayaan. Marxaban. Marka wuxuu leeyahay Sahal bin Xunayf saxaabigan la yidhaahdo, naftiina tuhumaysta oo yacni adinka un keliya inaa xaq ku taagantihiin ha isu malaynina, waxaa laga yaabaa saaad moodaysa inayna arrintu ahayn.
Falaqad ra'aytunaa, waan is aragnay buri, yowma alxudaybiya, Xudaybiya maalinkeedii, fi sulxi, sulxi aladii kaana ahaaday bayna anabiyi sal lay slam walmushrikiin. Sulx baa dhex maray markii moogtahay, marka halkaa nabiga ay yidhahdeen sanadan ma cumraysan oo shareen yay ballan bay kala galeen oo sulx buu la galay sanada soo socda inuu soo cumraysto, dagaalkana ilaa 10 sano la joojiyo, adiga dadka kale adinka anfarta idinka qaado, dadka kale carabta kale iyo aniga aad iska kaanadaysaan. Haddii aniga oo la iraaco ummadaasoo kale dhan ay rumeeyaan, hadhow adinka dhibyari baad islaamka iska raacaysa idinkoo la ilayn oo dagaal iyo waxba idin qabsanin. Haddii kalena idinmaba soo gaaray, haddii layga qaalib noqdo amarkaygu meel uu gaari waayana, dee adinku dhibba ma arkaysaan. Marka aniga dadka isu kaana daaye. Ballankaasaa la kala qaba. Marka waxaa ka mid ahaa ballanka, marka sulxa waxaa ka mid ahaa ay galeen, qofkii adinka idinka soo kaco oo gaalada xaggeeda ka yimaado, hadduu rabo mu'min ba ha ahaadee, qof mu'mina ha noqde, waa idiin soo celinaynaa. Qofka annaga inaga soo taga mu'miniinta oo idinka idin yimaana ha noo soo celinin. Asxaabta aad bay uga xumaadeen arrintaas, oo maxaan kuwan gaalada ayaga ama arrintoodaad moodaa inay naga fiican tahay, annagu yani tii hooseysa oo daciifnida umaan qaadan, maxaa dhacay? Ya nabiguna wuxuu ley u kaadiyey. Marka asxaabta ilaa Sayd Cumar baaba yani nabiga u yimid oo wuu markaas nin adag buu ahaa ee nabiga calayhi salatu slam u yimid oo wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay, rasuulka Ilaahi? Maxaa saa isu yeelaynaa? Aan la dagaalanay nimanka, maxaan ka dhowranaynaa?" Ya marka 1400 bay ahayd markaa ciidanka nabiga watay ay Xudaybiya joogo. Marka walow naraa qitaalan laqatalna, haddaan maalinkaas annaga waxaan ra'yeynay bui dagaal, ya dagaal baan doonaynay inaan galna bu. Haddaan dagaal aragno maanta waan geli lahay maalinkaas oo diyaar baan u hayn. Fa jaa Cumaru baa yimid, fa qaala wuxuu yidhi: "Alasnaa cala alxaq? Soo xaq kuma taagnin, rasuulka Ilaahay? Wahum cala albaatil, ayaguna soo baatil kuma taagin? Alaysa qatlaanaa, kuwa annagana laga dilay, fi ljanna, soo ehlujanna maaha, shahiid maaha? Wa qatlaahum fi nnaar, ayaga kuwii laga dilay soo ehlunaar maaha?" Qaala wuxuu yidhi nabigu: "Bala." Qaala wuxuu yidhi Silcuno: Fa fiima maxay baan nucdi daniyata, midda hoosaysa, fii diinina, diintaana maxaa u siinaynaa? Maxaa annaga marka aan u qaadanaynaa arrimaha hooseeya oo ayagoo nin wax al ninkii inka soo tago noo soo celiya, adinka naga soo tago, adinkana waxba idiin celin mayno. Hadda sanadan ma cumraysanaysaana noqda, sanada dambe imaada adinkoo wax uba weliba soo qaadan, wabaa soo qaadanina. Maxay tahay waxaas? Ya maxaan anaga u yeelaynaa waxaasuu leey Sin Cumar. Marxaban, yani maxaan u qaadanay? Wanarjica, waayahay, maxaan u laabanaynaa? Walamaa yaxkum illaahu baynana, asagoon ilaahayna kala xukmin maxaa u laabanayna? Aan soconno, daga hadday naga hor imaadeen aan dagaal ku qaadno, ilahay baa na kala xukmaya. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: "Yabna Alkhadaab, inii rasuulu llahi baan ahay sala allahu calayhi wasalam, anigu rasuulki Ilaahay baan ahay, walan yudayicani allahu, ilaahay ima dayacayo abadan. Ee iska laab orod." Ay arrintu waa sidaa aan ballanka u galay. Farajaca wuu noqday mutaqayidan, asagoo cadhaysan. Falam yasbir, ma sabrin, wuu joogi waayo haddana, xataa jaa Abaa Bakrin, si Abubakar buu u tegey. Faqaala wuxuu yidhi: "Alasnaa cala alxaq? Abubakar soo xaq kuma taagnin? Wahum cala albaatili, kuwan gaaladan soo baatil maaha?" Qaala wuxuu yidhi sida Abubakar: "Yabna Alkhadaab, inahu rasuulu llahi wey, waa rasuulki Ilaahay ninkaan, walan yudayicahu llahu, ilaahay dayici maayo abadan. Heer iska noqo." Hadalkii nabigu yidhi unbuu ku yidhi asna, inay is ogaayeen baad mooda. Fanazalad, waxaa soo degtay suuratu lfatxi, suurat fatxi, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Fatxi baaba loogu bishaareeyey inay heli doonaan, maka furanayaan. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim fi lxudaybiya can Anas radia allahu canhu ana 80, 80 baa habaduu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama wa asxaabihi, nabiga iyo asxaabtiisii bay ku yimaadeen min jabali Tanciim, buurta Tanciim la yidhahday ka soo hoobteen oo si weerar oo gaadmo ah bay rabeen inay ugu qaadaan, gaalay ahayd. Cinda salaati subxi bay ka soo, salaada subax markii la tukanayay, walxaal hum ayagu yuriiduuna ay doonayeen qatlahu, inay nabiga dilaan. Fa ukhiduu, waa la qabtay, akhdan, gacantaa lagu dhigay 80-koodiiba. Ay fa actaqahum rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuu iska sii daayay nabiga, orda kaca iska taga. Fa anzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey, wa huwa ilaahay aladii macbuudkii weeye kafa eydiyahum, gacmahooda qabtay, cankum adinka xag yani idinka qabtay, wa eydiyakum, adinkana gacmihiini qabtay, canhum ayaga xaggooda. Hadda 80-kooda hadday si gaadmaa idin soo weeraraan waa idin layn lahaayeen, laakiin ilaahay baa idinka qabtay ilaa aad qaqabataan. Waxba way qaban waayeen ayaga naftoodii. Markaad qaqabateen ilaahay baa idinka qabtay oo kurka kamina jarinna waa iska sii dayseen haddana, horta taga. Ya kafa aydiyahum cankum baa ilaahay idinka qabtay gacmahoodii, Wa eydiyakum gacnihii uu qabtay canhum xaggooda bibadni Maka min bacdi an adfarakum, markuu Ilaahay guushi idin siiyey calayhim dushooda oo aad qaqabateen. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday basiiran alla arkaayo bimaa tacmaluuna waxaa samaysaan. Rawahu Tirmidi wa Muslim can Ubay bni Kacb radi allahu canhu can nabi sal lay slam. Waalzamahum kalimata taqwa, waalzamahum Ilaahay wuxuu laazimiyey kalimata taqwa, taqwada kelimadeedii. Qaala wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacab ku fasiray laa ilaaha ila Allah wey. Kelimatu taqwa waxa weeye laa ilaaha ila Allah. Faman qaama biha wa qaama bixaqiha fa huwa min almuttaqiin. Muttaqiintuu ka mid yahay ninkii kelimada u qumo oo yani xaqeedana u qumo, waaye muttaqiintuu ka mid yahay waay. Rawaahu Tirmidi, suurat Alxujuraat. Allahu subxana wa tacala. Suurat Alxujuraat, suuradda la yidhaha suurat Alxujuraat waa yahay madaniyatun weeye, wahya 18 aaya, 18 aayadood waaye. Xujuraat baa lagu magacaabay suuradda, waa liqowli llaahi tacaala fiiha ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat akharuhum laa yacqiluun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Can Cabdillaahi bni Zubayr radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi bnu Zubayr: qadima rakbun, jamaaca soo galay oo min Bani Tamiim, reer Bani Tamiim ah, cala nabiyi, nabigay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala wuxuu yidhi Abubakrin, sida Abubakar baa wuxuu yidhi: amir ilqacqaac ibnu Macbad, waxaad madax oga dhigtaa rasuulka Ilaahay oo qoladan kuu timid ee reer Bani Tamiim ninka la yidhaahdo Qacqaac ibni Macbad madax oga dhig. Wa qaala Cumaru, Cumarna wuxuu yidhi: amir ilaqrac ibna Xaabis, Aqrac bin Xaabis baa ku habboonay madax oga dhig. Fa qaala Abubakrin baa wuxuu yidhi: maa aradta, ma doonaysa Cumarow, ilaa khilaafii, aniga khilaafkayga umaad raadinaysaa. Fa qaala Cumaru wuxuu yidhi: maa aradtu, dooni maayo, khilaafaka, adiga khilaafkaaga, khilaaf oo lama jeedee, laakiin sidaasaan anigu qabaayo inuu ninkan ku habboon yahay amiirnimada waa yahay, saasaan anigu qabaayo, khilaaf raadis ma ihi waay. Fatamaarayaa, way doodeen, xata irtafacad aswaatuhumaa, sawdkoodii baa kor u kacay. Fa nazala, waxaa soo degay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyow, laa tuqadimuu, ha hormarina oo bayna yaday illaahi wa rasuulihi bilfutya, futyada iyo jawaabta ha la hormarina waay. Macnii ruuxii madax laga dhigi lahaa iyo sidii ku habboonayd Ilaahay iyo rasuulkiisa oga dambeeya waay. Rasuulka Ilaahay umbaa alla wixii qofkii ku habboon isaga unbaa sheegaye. Wataqu llaha, Ilaahay ka baqa, ina Allaha Ilaahay samiicun biaqwaalikum, aqwaashiinuu maqlaa, wa caliimun biaxwaalikumna waa og yahay. Rawaahu Lbukhaariy. Can Abi Mulaykata radia allahu canhu qaal: kaada alkhayiraan, labadii dadka ugu khayr badnayd waxay u dhowaadeen, waase Abubakar iyo Sidi Cumari, an yahlika, inay halaagsamaan, Abubakrin iyo wa Cumaru radia allahu canhuma. Rafacaa aswaatahumaa, sawdkoodii bay kor u qaadeen, cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisay ku doodeen, xiina waqtigii qadima calayhi, nabiga uu yimid, rakbun jamaaca, rakbu Bani Tamiim, nimanka reer Bani Tamiim la yidhaha jamaacadoodii iyo waftigoodii. Fa ashaara axaduhumaa, midkood wuu ishaaray, bilaqrac binu Xaabis buu ishaaray, Sidi Cumar buu ahaaye. Wa ashaara alaakharu, midka kalena wuxuu ashaaray, waa si Abubakri, birajulin aakhar, Qacqaac ibnu Macbad weye. Fa qaala Abu Bakrin baa wuxuu yidhi licumara: maa aradta, ma doonayso, ilaa khilaafii, aniga khilaafkayga mooyaane. Fa qaala Cumaru wuxuu yidhi: maa aradtu khilaafaka, ma doonayo. Fartafacad aswaatuhumaa, sawdkoodii baa kor u kacay fii dalik. Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy. Aayaddan ka dambaysana way soo degatay. Marka aayadahan dhowrkaa oo sababtaa bay kusoo degtay baa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyow, laa tarfacuu aswaatakum, sawdkiina kor ha u qaadina, fawqa sawti nabiyi, ha ka kormarina, sawdkiina ha ka kormarina wey. Walaa tajharuu lahu bilqowl, qowlkana ha ula jahrininoo markaad nabiga la yani munaajoonaysaan ama la hadlaysaan kor ha u qaylina, ka jahri bacdikum libacd, saaad adinku isugu qaylisaan, bal yani duuna haadaa ijlaalan lahu, hadal hoos ah oo jilicsa nabiga kula hadla, weyneyn aada weyneynaysaan. An taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun baa Ilaahay. Maxaa yacni nabiga inaad ku qaylisaan ama sawdka kormaysaan linkaga nahaynayaa? An taxbada acmaalukum, Lianlaa taxbada acmaalukum, camaashiinu inayna burin, walxaal antum laa tashcuruuna, idinkoon garanayni. Aya, fa saara jamaacatun oo min asaxbi waxay ahaayeen yuqfiduuna aswaatahum, sawdkooda kuwa hoos u dhigay, cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, sawdkoodii hoos u dhigan jireen marka aayadaha wixii ka dambeeyey. Fanazala fiihim, waxaa kusoo degay: ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illah ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa lahum makfiratu waajrun cadiim. Ina aladiina kuwa yaquduuna aswaatahum, sawdkooda raaricinayo, cinda rasuulillaahi, rasuulka ilaahay agtiisa, ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii weeye imtaxana allah, ikhtabara allahu quluubahum, quluubtooda ilaahay uu imtixaamay oo u doortay, litaqwa, taqwada. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratun, dhaafid, iyo waajrun cadiim, ajir weyn bay leeyihin. Qaala ibnu Zubayr, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Zubayr: famaa kaana Cumaru, Cumar ma ahayn, yusmicu rasuula Allahi, rasuulka ilaahay mid maqashiye, sal allahu alayh wasalam, bacda hadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay bacdigeed hadalka uu leeyahay nabiga ma uusan maqashiinaynin, xataa yastafhima, ilaa uu nabigu yacni istifhaam uu ka weydiiyo, maxaa tiri ilaa uu yidhahdo wa xataa yastafhimahu. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey watirmidi. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sal alay wasalam iftaqada, nabigu wuxuu waayey Haabit ibna Alqays, Haabit ibna Qays ninkii la yidhaahdo, Ibnu Shimaas waaye, Alansaari, ninkaasuu nabigu waayey. Fa qaala rajulun baa wuxuu yidhi: war ninkii xaggee aaday? Bu wuu tabay marka ninkii Haabit ahaa intee buu aaday wey. Wa kaana khadiib alansaar, khadiib alansaar baa la dhihi jiray, waa lifasaaxati, nin fasaaxo badan bu ahaa, laakiin nin cod dheer buu ahaayoo sawdkiisu kor yahay bu. Fa qaala rajulun baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ana aniga aclamu laka cilmahu, xaalkiisa anaa kuusoo ogaanay. Fa ataahu, wuu u tegey, fawajadahu, wuu helay, fii beyti, isagoo gurigiisii dhex fadhiyo, jaalisan xaalu yahay, gurigiisa asagoo ku sugan oo iska fadhiya ayuu u tegey, munakisan ra'sahu, madaxana raariciyo, saas madax hoos u fooraroo fikirayo, isagoo dhabana haysto gurigiisa dhex fadhiyo oo sidaa u fikirayuu u tegey. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi: maa sha'nuka, war maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yidhi: sharun, shar baa jirta meesha, ay shar baa jirta, shar. Ay ko kaana yarfacu sawtahu fawqa sawti nabiy. Haabit baa hadalkii wada moogtahay. Sharun buu yidhi, maxaa kugu dhacay, xaalkaagu waa maxay? Markaasuu yidhi: shar. Kaana yarfacu sawtahu, ninkan wuxuu ahaa buu yidhi, asagaa isku jeedo, sawtkiisa mar kor u qaado, fawqa sawti nabiyi sala allahu alayh wasalam, sawtka nabigu ka kormari jiray. Wuxuu ola jeedaa marka asagu wax cod dheer baan ahaayoo, yacni cod dheerarka iyo sawdkaan aan kor u qaadayo dabeecay ii tahayoo sawdkii nabigaan ka kormariyey. Faqad xabida camaluhu, marka camalkiisi wuu buray de. Mar hadduu sawdka nabiga ka kor yeelay sawdkiisii, camalkiisii waa buray. Wa huwa asaguna min ahli naari, ahlu naarte, nin camalkiisu buray de waa ahlu naar. Fa ata rajulu, ninkii waa yimid, annabiya, nabigu u yimid, sala allahu alayhi wasalam, fa akhbarahu, wuu u sheegay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: idhab, tag, ilayhi, asaga u tag, faqul lahu, waxaad u tidhaahdaa: inaka adigu lasta matid min ahli naar, walaakinaka adigu min ahli jannati baad ka mid. Jannaa lagu bishaareeyo ninkii, adigu waxaa tahay min ahli jannati baa ka mid tahay. Wa nicmat albishaaratu haadih. Ta'adubka nabiga iyo khoofka ay cabsanayeen ilaahay awaamirtiisa subxaanahu wa tacaala bay darajadaa ku heleen in jannada loogu bishaareeyo iyagoo nool. Rawaahu sheekhaan. Can ilbaraa bni Caazibin radia allahu canhu fii qowlihi tacaala: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, ina aladiina kuwa yunaaduunaka kuu dhawaaqaya, nabi Maxamedow, min waraa'i alxujuraat, guryaha gadaashooda kuwa kaaga yeerayo, akharuhum badankoodu laa yacqiluuna, waxba ma garanayaan, waa juhalo. Qaala wuxuu yidhi Bara binu Caazib: faqaama rajulu, nin baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, ina xamdii aayahay zaynun wa ina damii shaynun. Ina xamdii, aniga xamdigaydu, mahadaydu, zaynun weeye, wanaagyaalkayga oo dhan wax wanaagsan oo quruxsan weeye. Aayahay, haddii aniga laygu mahadiyo waa wanaag. Wa ina damii, aniga caydaydana, shay-un, way xunta, haddii aniga lay caayana waa shay xun. Faqaala nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: daaka Allah, kaas waa ilaahay. Ninka xamdigiisuna uu wanaagsan yahay, aayahay, in amarkiisa aan la qaadanin ama wax laga sheegana ay gef tahay, de waa ilaahay, sifadaa adigu ma lihi. Fadaahiruhu waxa weeye ana alaayata nazalat fii hada, ninkaa inay kusoo degtay oo marka uu sidaa leeyahayba guriga banaankiisu ka dhawaaqaya markuu saa leeyahay.
Walaakin qaala aljalaal wuxuu yidhi radia allahu canhu, jalaalku markuu fasirayay qur'aanka, inahaa nazalat fii wafdin jaa-uu linabiyi sal allau alayh wasalam, qolo wafdi oo nabiga u timid oo acraabtii oo remiya ah, waqta dahiirati bay u yimaadeen, waqtigii oo yani maqooladii oo waqtiga la hirgelaye la harsanaya ah. Walam yaclamuuhu, nabiga mayna ogaanin, fii ayi xujratin min xujri nisaa'ihi. Sagaal guri buu lahaaye kuu ku jira yaa garanaya de, waana la hirgelayaa waqtiga. Fanaaduu, way dhawaaqeen, jamiican, kullun minhum khalfa xujratin. Aayahay, sagaalkii guri bay isu qaybiyeen oo kan nin gurigan nin bay daba istaajiyeen, qolkana nin bay daba istaagdeen, guriga nin hal maray isla dhawaaqeen: noo sooba, yaa Muxamed akhrij ilayna, bikhiladatin iyo wajafaa'in waay de waa angeeg iyo uun qalbi adki wey waxay la dhawaaqayaan. Ya day iska sugaan, nabigu wuu soo baxaya, haddayba usoo wafdiyeen oo u yimaadaan, may iska degaan oo iska sugaan, masaajidka iskaga sugaan. Marka ayay kusoo degtay wey. Aktaruhum laa yacqiluun baa ilaahay, badankoodu waxa ma garanayaan. Aayaddan ka dambaysana ayagun bay kusoo degtay: walow annahum sabaruu, hadday iska sabri lahaayeen, xataa takhruja ilayhim, ilaa aad u soo baxdo, lakaana khayran lahum, saasaa u khayr badnaan lahayd. Wallahu gafuuru raxiim. Falwaajibu calaa kulli muslim aladab, edab baa laga rabaa fii xadrati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xadradiisa inuu ku edebsado, walow kaana yazuuru qabrahu, qabrigiisa mid ziyaaranaya ba Allah ka dhigay. Qabriga nabiga markaad ziyaaranayso, markuu noolaa sidii looga dhaqmi jiro oo loola dhaqmi jiro kala rabaa inaad uga ta'adubsato wey, liannahu xayun fiihi, nabigu waa nool yahay, qabrigiisuu ku nool yahay. Aayahay, wa majlisu xadiisi nabiyi sala allahu calayhi wasalam ka majlisi, nabiga xadiiskiisa meesha lagu aqrinayana ka majlisihi bay la mid tahay. Sida yani nabiga aada u qadarinaysa waa inaad warkiisana hadalkiisana u qadariso. Meel hadalka nabiga lagu hayo oo lagu sheegayo inaad ku buuqdo ama ku qodqosasho ama aad ku ciyaarto ma aha. Marxaban. Imaamu Maalik ba waxaa lii nin baa ku su'aalay isagoo dariiqa maraya ayuu xadiis ku weydiiyey. Markaasuu yihi hala garaaco, intaasoo ulood biri ha lagu dhufto. Waa la garaacay nin. Markii kadib uu haddana intaasoo xadiis u sheegay, wuxuu yidhi waxaan kuugu abaalgudayaa ushay lagugu dhufto, laakiin ha u noqonin bui ruuxa. Nin qaali ahaayoo magaalada dhan qaali ka ahaabaa yaa saasoo kale banaanka wax ku su'aalay. Aye, markaasuu ul buu ku dhuftay. Qaaligii magaaladan ahay Imaam Maalik, maxaa ii dilaysaa buui? Qaaligaa ku wanaagsan buri in la edbiyo, hadduu qaaligu shareecada ku tunto. Marka xadiidka nabiga aad waddada igu su'aalaysaa buu yidhi, maana kuu malaynaynin sidaas. Ya weligiis macnaha waayo ninkaas sida uu ka gaaray yani nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa u tacdiiminayo, waa markii siiradiisa laga warramayo laga Imaam Malik. Ya weligii markii xadiis la weydiiyey, guriga markii loogu yimaado dadkii baa de isdaba tuuran oo masaa-isha weydiinayo, hadduu qofku xadiis baan rabaa yidhaahdo oo wax xadiiska ku saabsan uu su'aalayo, ii kaadi buu leey. Wuu qabaysanayaa, wuu weyse qaadanayaa, wuu labisanayaa dharkiisii, khamiiskiisii iyo cimaamadiisii wuu duubanayaa, qibladu u jeesanayaa, catar buu isku shubaya, markaasuu le soo gal su'aal. Marka waxaas wuxuu u yeelayaa waa tacdiim liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisuu weyninaya, hadalkiisuu weyninaya. Marka dadka wanaagsanaaday oo liibaanay oo dhan waxay ixtiraam iyo wanaag unbay ku gaareen. Dadka ehlu khayrka ah iyo dadka wanaagsan la ixtiraamo unbay wanaaggaa ku gaareen wey. Ya haddana waqti waxaaba la marayaa ixtiraamkii laga dhigay cibaado. Maxaad u caabudaysaa baa lagu leeyay. Ya maasha Allah. Qara'a Abu Saciidin baa akriyey, Abu Saciid saxaabiga la yidhaahdo: waclamuu ana fiikum rasuula Allah low yudiicukum fi kasiirin min alamri lacanitum. Aya, waclamuu, ogaada, muminiintii baa lacanaantay, ana fiikum, dhexdiina waxaa ahaaday rasuulullah, low yudiicukum, hadduu idinku adeeco, idinku raaca, fii kasiirin oo min alamri lacanitum, waad dhibtoon lahaydeen wey. Ya asimtum, waa dembaabi lahaydeen. Marxaban. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid markaa: haadaa nabiyukum weeye, nabigiini weeye sala allahu alayhi wasalam, yuuxaa ilayhi, waa loo waxyoonayey, wa khiyaaru a'immatikum weeye, a'immatikum, low ataacahum fii kasiirin min alamri lacanitu, fakayfa bikum alyawm. Dadka sidaa loo canaantay Nabi Maxamed oo joogo oo markaa loo waxyoonay, waxyigu kusoo degaya, iyo khiyaaru haadihi lumma, ummaddan kuwii ugu khayr badnaayo asxaabu rasuulillahi wey. Hadduu idinku raaco wax badan oo samaynaysaan waa dhibtoon lahayd baa Ilaahay leeyahy. Ya low adaacahum, hadduu ku adeeci lahaa. Fiiri, haadaa nebiyukum weeye waxa hadalkaa lagu yidhi, yuuxaa ilayhi, waa loo waxyoonayey, wa khiyaaru a'immatikum weeye, a'immadiinaan kuwa ugu akhyaarsan bay ahaayeen. Low adaacahum, hadduu ku adeeci lahaa, fii kasiirin min alamri lacnituu, way dhibtoon lahaayeen. Fa kayfa bikum alyawm, adinku maanta seetiin wey, waxa aad dalbaysaan ama waxa aad soo jeedinaysaan bal ka warrama. Ya rawaahuma Tirmidi. Can Anas radi allahu canhu qaal qiila linabiyi, nabiga waxaa loo yidhi sala allahu alayh wasalam, low atayta Cabdallaahi bnu Ubay, Cabdallaahi bnu Ubay maa u tagtid, ibnu Salool wey, wa caradta calayhi alislaama, islaamka u bandhig, wuu islaami lahaa haddaad ninkaa u tagta fadhigiisa ugu tagta oo wax iimaan Ilaahay u qoray maahayn munaafiqaas. Fa rakiba nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuu fuulay, ximaaran, dameer buu fuulay. Wandalaqa ilayhi, wuu tegey, maca bacdi lmuslimiina, muslimiintii oo yani way la socdeen, meesha ay fadhiyaanna muslimiin iyo kuwo gaalahaas dhex fadhiyey markaas. Wa kaanat alardu, ardadu waxay ahayd, dhulkun waxay ahayd sabiqatan, meel caraseel ay ahayd. Falamaa aataahu nabiyu, nabigu markuu u yimi sal allau alay waslam u tegey, dameerkiisiibuu si usii eriyey dharag usi lahaa buu kor istaajiyey, dameerkii meesha ku qabtay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Umi Salool, ilayka cani, war iga fogow, fa wallaahi baan ku dhaartay, laqad aadaanii, waxaa i dhibay, nasru ximaarika, dameerkaaga urkiisa iyo boorkiisa i dhibay, naga dheerow buri, xagga nooga dheerow, ay boorkaaga hanugu dhibin, dameerkaaga boorkiisa. Ay diintan aad sheegaysa orod meelaha dadka xagga ay ugu sheeg, meesha annaga waan iskaga sheekaysanaaye, waana dhibayaaye. Fa qaala rajulun oo min al ansaari ka mid ah, nin ree ansaareed oo markaa meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi, wallaahi la ximaaru rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yani rasuulka Ilaahay dameerkiisa yaa adyabu riixan minka, yaaba kaa udug badan buy, dameerka nabigu wataa kaa udug badan. Ay faqadiba, waxaa u carooday licabdillaahi, Cabdullaahi bin Ubay munaafiqi, waxaa u carooday rajulun oo min qowmi, mid qoladiisaa u cadhooday. Wa qadiba lilansaariyi, ninkii kale ansaarigaana waxaa u carooday rajulun oo min qowmi. Qaala wuxuu yidhi, fa kaana baynahum, dhexdooda waxaa ka dhacay darbun bilaydi, gacmaha laysku garaacay, feer iyo dharbaaxo iyo waljariidi, laantimireed baa laysula baxay, iyo wanicaali, kabo. Nin walba wuxuu gacanta ku hayay ninkii kale ku dhuftay, waa la isgaraaca, feer baa ka dhacay iyo laad. Qaala wuxuu yidhi, fabalaqanaa, waxaana soo gaartay, Anas binu Maalik baale, fabalaqanaa annahu nazalat fiihim, inay kusoo degtay, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma, dhexdooda wanaajiya, laba qoloo muminiinta ka mid ah hadday dagaalamaan. Hadda kuwa naftooda iimaanka daahirka wax iimaan bay iska dhigayaan ku dhawaaqayaan, laakiin balaaye uu nifaaq baa hoosta uga jiro. Ay waa munaafiqiin. Marxaban. Weliba riwaayaadka qaar waxaa kusoo arortay nabigu markuu asaga uu sii marayey Sacad binu Mucaad, yani Sacad binu Cibaada, oo yani uu nabigu soo booqanayay, marka dariiqiisii buu kusii maray isagoo meesha fadhiyo, markaasuu ku kor istaagay uun, intuu joojiyey dameerkii yuu markaa qur-aanka ku dul aqriyay nabigu. Maxaa dacwada wuu faafin jiray, laba ninoo meel fadhida hadduu arko qur-aanka unbuu sheegi jiray, dacwaduu gaarsiin jiray. Rawaahu Muslimun baa xadiidkaa wariyey fi ljihaad. Qaala abu aayahay, qaala Abu Jubayrata binu Daxaaq wuxuu yidhi, kaana rajulu, wuxuu ahaa nin oo mina annaga naga mida, yakuunu lahu lismaani, laba magac iyo wahalaathata, saddex buu lahaa. Naanays bay marka dadku aada u jecel yihiin, moogta waxa naanaysta la yidhahdo. Marka nin kastoo annaga naga mida laba magac iyo saddex magac buu leeyahy. Fa yudcaa, waa loo yeerayaa, bibacdihimaa, fa casaa an yakraha, inuu koodaa laga yaaba, magacyaha qaar ma jeclo, waa mid cay oo lagu naanaysay. Fa nazalat, waxaa soo degtay, walaa tanaabazuu bilalqaab, laqabka ha isugu yeerin, laa yadcu bacdukum bacdan ay bilaqabin yakrahu, yaa kalbu iyo yaa ximaaru iyo waxaasay isugu yeeri jiri. Ya riwaayadkii qaar waxaa ku soo arortay nabigu wuxuu yimid ayagoo un magacyaashaa farada badan isugu yeerayay, marka magaciisa caadiga ahaa buu dhi ninkaasu waana ku naanays oho, hebelo waxaas ma lagugu xantaa mise waa lagugu xariiraa? Show waa magac xan abo, waa laanays ahaan, laakiin waa lagu xantaa. Markaasuu nabigu yihi, yaa hebel, rasuulka ilah ma ogole hadhihin hade waxa maxaa la isugu yeeraya hadii wax magaca la isticmaalo maahay. Markaasaaba la nahiyey, walaa tanaabazuu bilalqaab, laqabka ha isugu yeerina.
Naanaystu ma fiicna sideeda. Ay magaciina midka ugu fiican isugu yeeraali, fadcuu biaxabi asmaa'ikum. Magacyaha qofka ugu fiican baa rabaa magac fiican inaad ugu yeerto. Haddaad rabta qofka inaad jeclaataan, magac wanaagsan baa loogu yeera, laakiin magac unbaas haddaad ugu yeerto. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey, Abu Daawuud fi ladab bilafdin qadima calayna nabiyu sal alla alayh wasalam, nabigaa noo soo galay, wa mina wamaa mina rajulu naga mid maaha ilaa walahu ismaan aw halaath. Fajacala nabigu wuxuu guda galay sal alay slam yaquul ya fulaan, fayaquuluuna waxay dhahayeen mah hadhihin rasuulka ilaahi, yaa rasuula Allah, inahu yaqdabu wuu cadhoonaya min hada lismi, ma ogole, wuu ka cadhoon, lama dhihi karo. Fanazalat ilaaya, aayaddaa soo degtay, walaa tanaabazuu bilalqaab. Hadduuba ka cadhoonaya maxaa loogu yeeraya? De waaba xan bay noqonaysa, waaba dembi. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi khadaba nabiyu, nabigaa khudba aqriyay sal alay wasalam annaasa, dadku khudba aqriyay yowma fatxi Maka. Faqaala wuxu yidhi yaa ayuha annaasu dadow, ina Allaha ilaahay qad adhaba cankum, wuu idinka tagsiiyeyoo cubiyata aljaahiliya, jaahiliga kibirkiisi iyo faankiisi, iyo wa tacaadamaha isweyninkeedii biaabaa'iha, aabbayaalkooda ay ku faani jireen, maanoo ree hebel aad ila hadlaysaa, waxaas ilaahay baa naga baabi'iyey. Fannaasu dadku rajulaani, laba nin un weeye oo un laba qaybood, barun taqiyun kariimun cala Allah, nin baari ah oo taqi ah, kariim ahoo wanaagsan cala Allahi cinda Allahi, ilahay agtiisa, iyo wa faajirun mid faajira, shaqiyun oo shaqi oo ehlu naara, hayinun cala Allahi cinda Allahi, ilahay agtiisa daciif ku ah, waxba aan ahayn. Wannaasu dadku banu Aadam weeye, Aadam unbaa dhalay. Wa khalaqa Allahu, ilaahay wuu abuuray Aadama, Aadam wuu abuuray, min turaabin buu ka abuuray. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi yaa ayuha annaas inaa anagu khalaqnaakum waan idin abuurnay min dakarin iyo wa unthaa, mid lab iyo mid dhadig baan idinka abuurnay. Xaawiya Aadam wey. Wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila, yaan idinka yeel litacaarafuu, inaad isku garataan, laa litafaakharuu, inaad ku faantaan ma aha. Fa inama alfakru bitaqwa, wax lagu faano waa cabsida Ilaahay un, taqwada ah wax lagu faanaa, waxa kaloo dhan waxba kama jiraan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kan inkugu karaamo badan Ilaahay agtiisa waa inkugu taqisan un waay. Can Samurata radia allahu canhu can nabiy sal alay wasalama qaala wuxuu yihi nabigu alxasabu almaal walkaramuna attaqwa, xasabka iyo sharaftu waa maalka, karamkuna yani la sheegayna waa taqwada, attaqwa taqwada wey. Ninka Ilaahay ka cabsanaya unbaa kariim ah cinda Allah. Ay rawaahuma Tirmidi, suuratu Qaaf, makiyatun weeye, wahya 45 aaya. Bismi illahi araxmaan araxiim. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal yuqaalu lijahannama, waxaa loo odhanayaa bur nabigu hal imtala'ati, ma buuxsantay? Wa taquulu waxay odhanaya hal min maziidin, wax ziyaadaa ma la hayaa? Kow ma joogo weli, ya ziyaado ma jirtaa? Fayadacu rabbu wuu dejinayaa tabaaraka wa tacaala qadamahu buu ku dejinaya qudratahu calayhaa dusheeda. Fataquulu waxay dhihi qad qad ama qadin qadin, labadaba riwaayaadkaa lagu wariya bisukuuni walkasri maca tanwiin. Marka qadamahudaas ayo in qudratahu lagu fasiro iyo qadamahudaas yani qowmun, yani qola naartaba loo abuuray ehlnaar qadam la yidhaah, qoladaasaa la gelin, markaasay buuxsami. Taquulu waxay dhihi qad qad bay dhihi. Rawaahu Sheekhaan baa wariyey watirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal taxaajat iljannatu wannaar, naartii iyo jannadii baa dooday. Ay bilisaan ilxaal aw ilmaqaal, waa lisaanu xaal oo dee xaaladooda sida ka muuqatay baa iyagoo dooday camal baa laga soo qaaday, ama meehe wayba hadleen oo labadiiba wa Ilaahay wuu ka hadashiin karaa. Fa qaalat innaaru waxay tidhi uusirtu waa la ii doortay bilmutakabiriin, kuwa kibirka badan, waalmutajabiriina, kuwa jabbaariinta ee madaxa adag, kuwa unbaa aniga laygeliyaa. Wa qaalat aljannatu, jannadii waxay tidhi maali aniga maxaa ii sugnaaday laa yadkhulunii uusay gelayni ilaa ducafaau nnaas, dadka kuwooda ducafada ee masaakiinta iyo wasaqaduhum kuwooda dhacay, aye kuwaas unbaa igelaya, maxaa dhacay? Qaala Allahu, ilaahay wuxuu yidhi caza wajalle liljannati baa wuxuu u yidhi anti raxmatii baa tahay naxariistaydii, arxamu biki waan kuugu naxariisanayaa man ashaau qofkaan doono min cibaadii addoomahiya ka mid. Wa qaala linnaari, naartina ilaahay wuxuu yidhi anti cadaabii baa tahay, ucadibu biki waan kugu cadaabaya man ashaau qofkaan doono min cibaadii. Walikulli waaxidatin mid la harko oo minhumaa labadiini ka mid a mil-uhaa inaan buuxiyo ayaa ballaniga abuur ilaah.
Taasaa u ballan qaadaya. Fa ama naaru, naartii, falaa tamtali'u, maba buuxsamayso, xataa yadaca rijlahu, ilaa uu Ilaahay saaro, Ilaahay qudradiisa ilaa uu ku dejiyo. Fataquulu, markaasa waxay dhihi: qatin qatin. Fa hunaalika, halkaasay tamtali'u, fa hunaalika, waktigaasay tamtali'u, buuxsamaysaa. Wayuzwaa, wuu duumayaa, waa la duubayaa, bacduhaa qaarkeed ilaa bacdin, hoos baa laysugu celinaya, markaa way isku laamaysaa. Walaa yadlimu llahu, ilaahayna dulmin mahayo, caza wajalla, min khalqihi, khalqigiisa xaaluu ka mid yahay, axadan axad. Wax naarta mutaystay unbaa la geliyaaye, qof lagu dulminayo isagoon mutaysan la gelinayo ma jira wey. Wa ama aljannatu, jannadii, fa ina Allaha, Ilaahay, caza wajalla yunshi'u lahaa, wuxuu u bilaabayaa khalqan, khalqi baaba Ilaahay u bilaabaya, khalqi horlaa loo abuuri. Waa ehlu janno oo ayagu aan soo camalfalin oo jannadaasaa loo abuuray, bas waa la gelin, waa lagu buuxinaya. Rawahu sheekhaan. Qaala Jariir binu Cabdillaahi wuxuu yihi radia allahu canhu: kunaa waxaanayn juluusan cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga agtiisaan fadhinay, leylatan habeen. Fa nadara, nabigu wuu fiiriyey, ila alqamari, dayaxuu fiiriyey, leylata 14, habeenka 14aadka oo leylatu Baderka. Fa qaala, wuxuu yihi nabigu: inakum adinku satarawna rabbakum, Rabbigiin baad arki doontaan, kamaa tarawna haada, sidaa dayaxaad u aragtaan, laa tudaamuuna, laydinku cidhiidhiyi maayo, fii ru'yati, Ilaahay aragtidiisa. Fain istadactum, haddaad kari kartaan, anlaa tuqlabuu, inaan laydinka qaalib noqonin, calaa salaatin, salaad, qabla duluuci shamsi, qoraxdu intayna soo dhalin, waa salaadii subax, iyo wa qabla quruubiha, intayna dhicin, waa salaada casri, fafcaluu, sameeye. Uma qara'a, wuxuu aqriyay nabigu: wasabix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla alquruub. Wasabbix ee salli, tuko, bixamdi rabbika, Rabbigaa xamdigiisa xaalaad ku sugan tahay, qabla duluuci shamsi, qoraxdu intayna dhicin, intayna soo dhalanin, qabla duluuci shamsi, qoraxdu intayna soo dhalin, waa salaadii subax, iyo wa qabla alquruubi, intayna dhicin, waa labada salaadood bardeynka la yidhahdo wey. Man salla albardayn dakhala aljanna, subaxa iyo casrka wey. Rawaahu alarbaca. Qaala Allahu tacaala: wa min alleyli fasabbixuu wa adbaara sujuud. Wa min alleyli, habeenkii, fasabbixuu, tasbiixso ama salli tuko, wa adbaara sujuudi, salaadaha cidhibtoodana tasbiixso. Qaala Bnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhuma: amarahu Ilaahay wuxuu ku amray nabiga an yusabixa, inuu tasbiixsado, fii adbaari salawaati, salaadaha gadaashooda, kullihaa, dhammaantood. Mar alla markuu salaada ka baxo inuu nabigu tasbiix la yimaado, wa caqiba salaad. Kitaabu salaad baan kusoo maray. Rawahu Albukhaariy. Suuratu Daariyaat, suuradda la yidhahdo, makiyatun wey, wahiya 60 aaya. Bismi illahi araxmaan araxiim. Can Ilxaaris bni Yaziid waxaa laga wariyey Albakriyi radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi ninkaa Xaaris la yidhaahdo: qadimtu almadiinata, Madiinaan soo galay buu yidhi, fadakaltu calaa rasuuli illaahi baan usoo galay sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u imid. Fadakartu cindahu, nabiga agtiisaa waxaan ku sheek oga waan ku sheekeeyey oon oga sheekeeyey. Fadakartu, waxaan ku sheegay, cindahu, nabiga agtiisa, waafida Caadin, Caad midkoodii soo wafdiga ahaa ee ay soo dirsadeen, waafida Caad. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi markaan sheegay: acuudu billaahi, Ilaahay baan ka magangelayaa, an akuuna milahu, asagoo kale inaan noqdo. Qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: wamaa waafidu Caad? Caad ninkay wafdiga usoo dirsadeen muxuu ahaa? Waayahay, nabigu wuu og yahay, walaakin yuriidu an yasmaca canhu, ninkaan bal in sida uu og yahay inuu ka dhegaystuu rabaa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: cala alkhabiiri saqata, nin aad u yaqaana waafidu Caad ayaad su'aashay. Shay markaad qofka weydiiso, shaygaana uu aad u garanayo, ku cilmi leeyahay, Carabtu waxay odhan jireen: cala alkhabiiri saqata, nin aad u yaqaanaad ka soo duldhacday. Ya ninka aad weydiiso soo waafaqday, aad wax weydiisay, waa nin shaygaas aad u yaqaan. Ina Caadan buu yidhi, waaye Xaaris binu Yaziid baa hadlaya, ina Caadan lamaa aqxadad, markay abaarowday, abaar baa ku dhacday, bacasad, way dirtay, Qayla, ninka Qayl la yidhahday soo direen. Qaal rajulun minhum, magaciisa Qayl la odhan jiray. Xaggay u direen? Xaramkay usoo direen. Yastasqi lahum, orod xaramka aadoo noo waraab dal bay leeyiin, roob Ilaahay noo soo weydii. Fa nazala, wuu ku soo degay, calaa Bakar binu Mucaawiya, waa qabaaisha Carabtaydii Maka deganay mid ka mid a, qoladaasuu ku degay. Fasaqaahu lkhamra, khamruu ka dhargay. Waqanatu, waxaa u heestay aljaraadataani, labadii gabdhood ee heesta aad loogu yaqaanay. Jaraadataan, laba gabdhood, jaariyataani mashhuurataani bixusni sawti waalghanaa, Waa laba gabdhood oo laba fanaanad ah oo lagu yaqaano cod qureexa iyo inay filinka si fiican u jilaan lagu yaqaanay bay ahayd. Carabtu ma ogtahay markay khamrada cabayaan haddayn jaariyaad u yani u heesaynin oo saa is u dhahaynin, bahashu ma macaanaanayso. Ya, oo hadda meelahan kilaabka lagu cabo naagaha un saas lo balaayada boodboodaysa haddayn ahayn, meeshu macno ma lahaateen. Ogta khamro keliya lama cabaaye, waxaana la fiirinaya ma ogi bahasha keligeed in layska waraabayo maaha. Ya, marka bahasha waxay ku macaanaan jirtay ninku markuu sakraamo, gabdhahana waa inay u heesaan oy u ciyaaraan, markaasuu si fiican marqaanku ugu sii baxay. Marka markuu khamradii ka dhergay, waqanadu waxaa u heesay aljaariyataani, labadii gabdhood ee ay aljaraadataani, labadii gabdhood ee la yaqaanay ee heesta lagu yaqaanay xusnu sawdka, sawd quraax. Suma kharaja, wuu soo baxay. Markuu si fiican muskir u noqday ayuu soo baxay, yuriidu asagoo doonayay jibaala Maharata. Nimankaa reer Mahare la yidhaahdo waa qabiil Carabta ka mid a, buurihii ay degi jireen Maka gaararkeedii awoy. Halkaasuu aaday, meeshii buu fuulay. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma Allahayow, innii anigu lam aatika, kuuma imaanay, limariidin, qof xanuunsanoo oo fa udaawiyahu, inaan qof xanuunsan aan kuu baryo oon saa ku daaweeyo kuuguma imaan, walaa liasiirin, qof lasoo qafaashay oo xidhanna fa ufadiyahu, inaan furto oo intaan kuu baryo aan sidaa ku fakisa Ilaahu kuuguma imaanin. Ee fasqi cabdaka, Ilaahu addoonkaaga waraabi, maa kunta musqiyahu, waxaad ka waraabin jirta, maa kunta wixii adayd musqiyahu. Wasqi macahu, maciisana Ilaahu waxaad waraabisaa Bakar binu Mucaawiya." Waa qoladii uu kusoo degay ee bil buu la joogaa layidhi khamrada ka rejis. Ya, qoladaana Ilaahu la waraabi. Fa rufica lahu, waxaa loo soo kor yeelay saxaabun, daruur, wax daruur u eg baa cirka laga tusay, daruuro waaweyn. Fa qiila lahu, waxaa loo yidhi: "Ikhtar ixdaahunna, mid dooro daruuraha." Fakhtaara minhunna sawdaa, mid madoobayd buu doortay. Waxaan madow, wuxuu yidhi, dhibic un wey waxa saa u fadhide baashan madow waaye, tii madoobayd buu doortay. Fa qiila lahu, waxaa loo yidhi, xag Ilaahay baa loo yidhi: "Khudhaa, qaado, ramaadan xaal ay waa dambas iyo rarar, ramadan ramdan xaari ahoo kulayl meesha ugu dambaysay cadaab awey qaadaa layidhi. Laa tadaru, ka tegi maysa, min caadin, ree Caad, axadan, ruuxna ka tegi maysa. Ya, maa tadaru min shayin atad caleyh, ilaahay ay min shayin atad calayhi ilaa jacaladu karamiimti Ilaahay ku tilmaamay wey. Qaadaa layidhi. Wa qaala: inahu lam yursal calayhi min alriixi ilaa qadru hadihi alxalqa, yacni xalqat alkhaatim. Marxaban, laguma soo dirin waxa hadda sidaa ayagoo dhan u halaagtay, waa inti khaatamka fargashigiisa, fargashiga intaa duleelkiisoo kaleeta daruur la eg baa lagu soo diray, yani dabayl intaasoo kaleeta markaasay halaagtay. Inahu lam yursal calayhim, laguma soo diray, min ariixi ilaa qadru hadihi alxalqa, xalqadaas, yani xalqata alkhaatam, fargashiga yani duleelkiisaasoo kale. Uma qara'a, wuxuu aqriyey: id arsalnaa calayhim ariixa alcaqiim ma tadaru min shayin atad calayhi ilaa jacalathu karamiim. Ya, id arsalnaa baa Ilaahay yidhi, id waqti arsalnaa aan xusnay oo fii caadin, fii halaaki caadin, ree Caad halaagoodii aayaa ku sugan calaa waxdaaniyatihi jalla sha'nu. Id waqti arsalnaa calayhim ariixa, dabayl baan ku tirnay, alcaqiima, dabayl caqiimo ahoo madhasho ah, dabayl madhalaysaan ku darnay. Waa dabayl laa taxmilu madaran, roobna aan qaadaynin, walaa talqaxu shajaran, geedna yacni geedahana intay ku dhabata aan ubax ka soo bixinaynin iyo miro midho aan ka soo saaraynin wey. Marka waa caqiimo, waa madhasho, cadaab unbaa lala soo diraa qolada lagu dabagoynay moogi. Dabaylahan kale raxmadda ee dhabanaya wax waxay ku dhabataba ku noolaanaya maaha, waa caqiimo. Ya, waa riixu dabuur, dabuur baa lagu diray. Ya, marxaban. Maa tadaru, ka tegi mayso, min shayin, shaygoo atad calayhi ay u timid, ilaa jacaladu, waxay ka yeelaysaa ka ramiim. Marxaban, saa unbay ka dhigi ka ramiimi wey. Albaali almutafatit aw iramaadi aw turaab, ciid oo kale ka dhigay ama dambas oo kale ka dhigaysaa ama wax baaliyoobay. Ya, ramiim, wax baaliyoobay. Man yuxyi lcidaama wahya ramiim baa Ilaahay. Wax baaliyoobay oo burburay oo kala tegay ka dhigaysaa, eber way shiidaysaa.
Rawaahu Nasaa'i baa xadiidkaa wariyey, watirmidiyu, Imaamu Tirmidi uu wariyey. Nasalullaha, Ilaahay baan su-aalina, xusna sanaacati wa riwaayati. Suuratu Duur suuradda la yidhaahdo makiyatun weeye, wahiya 49 aaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala Jubayr bnu Mudcim wuxuu yihi radi allahu canhu: samictu nabiya, nabigaan maqlay sal alay slam, yaqra'u, asagoo aqrinaya, fi lmaqribi, salaad maqrib wuxuu nabigu ku aqrinaya, biduuri. Falamaa balaqa, markuu gaaray, haadihi alaayaat, aayadahan uu aqriyay nabigu, suuratu Duur buu maqribka dadka ku tujinayay. Aayadahan markuu soo gaaray, am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu samaawaati waalarda bal laa yuuqinuun am cindahum khazaa'inu rabbika am hum lmusaydiruun. Aayadaha markuu nabigu akriyay, kaada qalbi, qalbigaygi wuxuu ku sigtay buu ihi an yadiira. Ay de macaanidii aayaadku garanayaa moogta macnihii. Ay waa nimanka Qurayshtahay oo luqadii bay yaqaanaan Qur-aanku kusoo degayey. Am khuliquu, ma la abuuray, min gayri shayin, shay la'aan miyaa la abuuray? Ya min gayri ilaahin, wax abuurayba ma jira miyaa? Ma ayagaa iska ahaaday? Am hum lkhaaliquuna, mise ayagaa wax abuuraba? Ma ayagaa wax abuuro? Ya naftooda ma ayagaa abuuray? Walaa yacqilu makhluuqun biduuni khaaliqihi. Ya macduumna iskama abuurmo bikayri khalqin, isagoo la abuuray. Ay walaa macduumun, yani wax macduum oo aan jirinna bikhalqin, khalqi ma abuuri karo. Marka ayaga miyaa naftooda is abuuray? Ayaga ma layska abuuray min gayri shay? Am hum lkhaaliquun, mise ayagaaba khaaliqiin oo wax abuuray? Am khalaqu samaawaati walard, samaawaadkan iyo ardada inta leeg ayaga miyaa abuuray? Bal laa yuuqinuun baa Ilaahay yidhi. Ma rumaynayaan. Ya Ilaahay qadarkiisa, waayahay, qudradiisa ma rumaynayaan. Am cindahum, agtooda waxaa aatay, khazaa'inu rabbika, Rabbigaa khazaa'intiisa ayaga miyaa gacanta ku hayo? Am hum lmusaydiruun, am hum lmusaydiruun, saydarada iyo maamulka ma ayagaa iskale? Ma ayagaa jabbaariin ahoo yani musalladnimada iyo saydarada waddanka ma ayagaa la siiyey? Ma ayagaa iskale? Aayadahaas markuu nebigu akriyay, kaada qalbiga wuxuu u dhawaaday buu yihi an yadiira, inuu duulabo. Mima tadamanidu aayaduhu waxay inuu duulo ayaan ku sugtoo dhalaala buu yidhi. Rawahu lbukhaariy walitirmidiyi. Idbaara nujuum alragcataani qabla alfajri weeye, wa adbaara sujuudina alragcataani bacda almaqribi. Wa min alleyli fasabixuu wa idbaara sujuud. Wa min alleyli, habeenkii, fasabixu, tuko ama tasbiixso. Wa idbaara nujuum, xidigaha dhicidooda, markay xidiguhu dhacaanna tuko. Marka wa idbaara nujuumi waxa weeye alragcataani qabla alfajri, idbaaru nujuumku. Wa adbaara sujuudi, sujuudda gadaasheedana, yacni caqiba sujuuda, alragcataani bacda almaqribi waay. Maqribka gadaashiisa qoraxdii baa dhacday, markaa maqribka gadaashiisaana dee laba ragcadood tuko wey. Waa maqribkii iyo sunnoodiisii, taana waa salaadii subax iyo sunnadeedii, sidaa wey. Marka aroortii xidiguhu ay dhacaan bay salaad subax la tukanayaay, waagii baryayaay, haakada. Nasalu llaha tamaama tawfiiq. Suuratu Najmi makiya, wahiya 62 aaya, 62 aaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala Shaybaaniyu wuxuu yihi radi allahu canhu: sa'altu, waxaan weydiiyey, Ziran, ninka Ziri la yidhaahda, can qowlihi tacaala baan Ziri ibnu Xubaysh, can qowlihi baan weydiiyey tacaala: fakaana qaaba qawsayni ow adnaa fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Fa kaana wuxuu ahaaday nabigu qaaba qawsayn ayuu u gaaray Ilaahay ama Jibriil baa labada lagu fasiray, ow adnaa wuuba uga sii dhawaaday. Fa awxaa ilaa cabdihi buu Ilaahay u waxyooday, maa awxaa. Maa kadaba alfu'aadu, ma uuna been sheeginoo, maa ra'aa, wuxuu arkay. Qaala wuxuu yidhi markaan weydiiyey buu Ziri bin Xubaysh wuxuu yidhi buu yidhi: akhbaranaa Cabdullaahi wa Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu noo warramay ana Muxamedan sala allahu calayhi wasalam ra'aa Jibriila inuu arkay, lahu xaalay u sugnaatay 600 janaax, 600 oo garab buu lahaa. Laba garab keliya hadduu fidiyaa mashriq iyo maqribba duudayo, inta kale o dhan waa u laaban yihiin. Ogow ya Ilaahay makhluuqiisa qaar weyninkaas laa ka mid a cadamada intaas leeg khaaliqii abuuray maxaad u malaynaysaa marka? Rawaahu sheekhaan baa wariyey o Tirmidi. Wa qaala Masruuq wuxuu yidhi Caaishata, wuxuu u yidhi radia allahu canha: Ayna qowluhu tacaala suma danaa fatadallaa fakaana qaaba qowsayni ow adna. Caaisho waatay iyadu diidaysay oo Nabi Maxamed Ilaahay Muuse arkin bay leedahay, oo nabiga dheelminta la dheelmiyey, yacni biyaqdatin miyaa lagu dheelmiyey mise manaan buu ahaa? Biruuxihi keliya miyaa la dheelmiyey mise biruuxihi wa jasadihi? Saasaa moogtay, yani labadaa yani qowl baa ku jiro la isweydiiyaa. Sida raajixoo jamhuurtu ay qabaan waxa weeye nabiga biyaqdatin soo jeed baa lagu dheelmiyey, biruuxihi wa jasadihi baana la dheelmiyey. Ilaahay buu arkay. Marka ayadu way diidan tahay fiira. Markaasa waxaan idhi buu yidhi: ayna qowluhu tacaala uma danaa fatadallaa? Soo ilahay ma dhig wuu u dhowaaday oo fatadallaa wuu dhowaaday, fakaana wuxuu ahaaday qaaba qowsayn yuu Ilaahay u gaaray, ow adnaa wuuba uga sii dhowaa. Qaalad waxay tidhi: daaka Jibriil wey kaa la sheegay, muxuu nabigu halkaa u gaaray waa Jibriil. Kaana ya'tiihi wuxuu ahaa mid ugu yimaada fii suurati rijaal, ragga suuradoodu rag buu isku soo suurayn jiray, oo Dixyatulkelbi ninkii la odhan jiray quruxda badnaa buu isku soo suurayn jiray. Wainahu ataahu wuu u yimid haadihi almara maradan fii suuratihi alasliya, suuradiisa asalkayd buu u yimid. Fasada alufuqa, markaasuu jihooyinkii oo dhan duuday. Rawahu Albukhaariyu fii badi lkhalqi. Wa qaala Caaishata waxay tihi radia allahu canha: ra'a nabiyu nabigu u arkay sal alay waslam Jibriila buu arkay calayhi salaam, fii suuratihi buu ku arkay maratayni, laba goor buu suuradiisa Ilaahay ku khalqay ku arkay. Inta kaleo dhan waaye rag buu isugu soo suurayn jiray suura ragooda kol aka. Rawaahu sheekhaan watirmidi wazaada maratan wuxuu ku arkay cinda sidrati lmuntaha wa maratanna fii jiyaadin, meesha Jiyaad la yidhahdo waa makaan Maka ku yaalla, wa wadooyinka hadda Maka dhex maro dariiq waxaa la dariiqu Jiyaad la yidhahda, Jiyaad. Marka meesha Jiyaad waa Maka, makaankaa ku yaallay buu marna ku arkay. Lahu 600 janaax, 600 oo garab buu lahaa markaa Jibriil. Qad sadda alufuqa, jihooyinka oo dhan buu ku duuday mashriq iyo maqrib. Can Cabdillahi bni Shaqiiq waxaa laga radi allahu canhu qaal: qultu liabi Dar baa waxaanu idhi: low adragtu nabiya, nabiga haddaan anigu soo gaari lahaa sala allahu alayhi wasalam lasa'altu, nabiga waxbaan su'aali lahaa. Faqaala wuxuu yidhi Abu Dar: camaa kunta tas'aluhu, maxaad weydiin lahayd nabiga? Qaala wuxuu yidhi: kuntu as'aluhu, Cabdillahi bnu Shaqiiq taabici buu ahaa, kuntu as'aluhu waxaan su'aali lahaa buu yidhi, hal ra'aa Muxamedo, Nebi Maxamed ma arkay rabbahu, rabbigii ma arkaan weydiin lahaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar: qad sa'altuhu, anaa weydiiyey nabiga. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: nuuran nuur weeyehe, annaa araahu, seen u arkaya? Ilaahay waa nuur, Ilaahay wuu arkay, laakiin waa nuur unbuu arkay, kashfigaa laga qaaday. Marka nuur buu arkay nabigu calayhi salaatu, bicaynay ra'sii buu nabigu ku arkay, min gayri kayfin wanxisaarin buu arkay, isagoo kayfiya ku tilmaamaynin dhinacna iyo xasrina aan ku arag yuu nabigu Ilaahay amray. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wa Muslim. Can Cikramata waxaa laga wariyey can Ibni Cabaas radia allahu canhum qaala wuxuu yidhi: ra'aa Muxamedun rabbahu buu arkay buu yidhi Cabdullahi bni Cabaas. Qultu waxaan idhi buu yidhi: alaysa miyuusan ahayn yaquulu llahu ilaahay mid, alaysa shanu miyuusan ahayn yaquulu llahu ilaahay midle laa tudriku labsaaru wahuwa yudriku labsaar? So Ilaahay saa ma dhihin? Cikramaa weydiiyey Cabdullahi bni Cabaas. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: wayxaka daaka kaasu idaa tajallaa, Ilaahay markuu ku tajaliyo weye binuurihi, nuurkiisa, aladii huwa nuuruhu, marka aan la arkaynin. Wa qaala wuxuu yidhi: uriyahu, nabiga waa la tusay, wuu arkay maratayni, laba goor. Nuurkiisii daatiga hadduu nabiga ku mar aan la arkaynin baa jiro oo ibni aadamku uuba karayninba uun awoodi karin, laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu u tajaliyey oo kashfuu ka qaaday, wuu arkay nabigu. Wax adduunyada ku arkay Nabi Maxamed Ilaahay ku arkay oo Nabi Maxamed ahayn ma jiro. Ru'yo waa jirtaa, ru'yaan Ilaahay ku arkay way sugnaataa, laakiin anoo soo jeedaan Ilaahay arkay waxaa Nabi Maxamed oo sheegan kara ma jir. Ninkii kaloo sheegtay waa zindiiq. Ay. Qaala Shacbiyu wuxuu yidhi: laqiya Ibnu Cabaas baa wuxuu la kulmay Kacban radia allahu canhu, Kacbulaxbaar ninkii la odhan jiray, bicarafatu kula kulmay. Fasa'alahu wuu weydiiyey can shayin, fakabara wuu takbiirsaday, xataa jaawabatu ilaa ay u jawaabtay aljibaalu buurihi. Ya hadal buu su'aalay, wixii buu u sheegay, wixii Cabdullahi ibnu Cabaas isagu uu qabay inbuu Kacab markuu la kulmay su'aalayna wuu ku waafaqay. Markaasuu takbiirsaday xataa jaawabathu ljibaal, buurihii baa u jawaabay. U jawaabay macnaheedu waa maxay? Markaad dhawaaqdo buuruhu way kula dhawaaqi moogta, sawdgebi baa la yidhaha, sawdgebi dhawaaqaa soo noqonay, markaad dhawaaqdo kula dhawaaqay. Aka takbiirtu wuu kor u qaaday. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: innaa anagu Banu Haashim baan, Annagu waxaa nahay Banu Haashim. Ay falaa nazhuu calaynaa bisu'aalin bisu'aali laka waay, falaa tazhuu calaynaa bisu'aali laka. Ay annagu waxaa nahay Banu Haashim baa nahayo, awlaadii nabiga ehlu beytkii baa nahay wey. Faqaala Kacbu wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay qasama ru'yatahu, ru'yadiisii iyo wa kalaamahu, kalaamkiisii buu qaybiyey, bayna Muxamedin iyo wa Muusa buu u qaybiyey. Aragtidii iyo kalaamkii buu Ilaahay qaybiye oo bayna Muxamedin iyo wa Muusa. Fakallama Muusa buu Ilaahay la hadlay maratayni, wa ra'aahu Muxamedun baa arkay maratayni. Marka ru'yadii iyo hadalkii baa loo qaybiyey. Nabi Maxamed Ilaahay aragtidii buu siiyey, Nabi Muusena hadalkaa la maqashiyey un soon waxba arag. Rawaahuma Tirmidi baa wariyey. Waqaala Anasun radia allahu canhu: ra'aa Muxamedun rabbahu buu arkay. Rawaahu Ibnu Khuzayma wariyey biisnaadin qawiyin can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, Muusa ku been sheegin qalbigii, maa ra'aa wuxuu arkay. Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa. Qaala wuxuu yihi: ra'aahu, nabigu wuu arkay, bifu'aadihi buu ka arkay, maratayni, laba goor. Nabigu wuu arkay bifu'aadihi wa basarihi, qalbigiisa iyo basarkiisa wuu ka arkay, meel kasta wuu ka arkay nabigu, Ilahay buu ka arkay. Marxaban. Saasaana raajaxo sida Cabdullahi ibn Cabaas oo fa Ibnu Cabaas iyo wa Anasin iyo wa Kacb yaquuluuna ina nabiya ra'aa rabbahu, wa calaa hada aljamhuur, jamhuurtu saasay qabaan weyn. Ay qaala alcaarifu lbucuriyu radia allahu canhu: wain qaabalta lafdata lan taraanii bima kadaba alfu'aadu fahimta macnan, fa Muusa qara maqshiyan calayhi wa Axmeda lam yakun liyaziiqa dihnan buu yidhi. Hadalkii keliya uu maqlay ayuu Nabi Muuse waa kii dhacay oo suuxay markii yani buurta fiiri la yidhi. Nabi Maxamed Ilaahay baa tusay, xijaabka kashfi baa laga qaaday, wuu arkay rabbigii buu arkay, waxna ma noqonin waay. Ay marxaban. Qaala Cabdullahi, rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Qaala Cabdullahi radia allahu canhu: lamaa balaqa rasul lah sal alay waslam sidrat lmuntaha, qaala wuxuu yidhi: intahaa ilayha maa yacruju min alardi. Markuu nabigu halkaa tegey, intahaa ilayhaa waxaa wuxuu yidhi nabigu waxaa yani ku halkaa ku dhammaanay oo ku yooloobay maa yacruju min alardi wamaa yanzilu min asamaa. Sidratu muntaha waxaa loo yidhi wixii geedkaa ka hooseeyo cilmigoodu ma dhaafsana geedkaa, wixii ka koreeyona cilmigoodu ma soo dhaafsana geedkaa, wixii ka hooseeya ma ogo. Sidratulmuntaha. Qaala wuxuu yidhi: faacdaahu llahu, Ilaahay baa siiyey, cindaha geedkaa agtiisa halaaan, saddex baa Ilaahay ku siiyey nabiga, lam yucdahuna aan la siinin nabiyan qablahu. Furidad calayhi salaatu baa lagu fard yeelay khamsan, wa ucdiya khawaatima suurati albaqarana waa la siiyey, waqufira liummatii, ummadiisaa loo dhaafay almuqxamaatu, dunuubta waaweyn, maa lam yushrikuu billahi shay-an, haddayna Ilahay u sharig yeelin. Dunuubta kale o dhan waa loo dhaafay, gaalnimo un baa la dhaafay. Rawahu Tirmidi wa Muslim. Qaala Allahu tacaala: laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Nabi Maxamed wuxuu arkay min aayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa, alkubraa ee waaweynaa. Qaala Cabdullahi wuxuu radi allahu Cabdullahi bn Mascuud weeye, ra'aa wuxuu arkay rafrafan buu arkay, rafraf akhdaro oo cagaaran, qad sada alufuqa. Jibriil baa saarnaa markaa rafrafkaas wey. Aye waa wax bisaad ahoo gogol oo kaleeto camal ahoo sidaa ula soconaya qofka. Aye rawaahu Albukhaariyu. Qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhuma: allaata waalcuza, Laata iyo Cuzo. Kaana Laatu wuxuu ahaa buu yidhi rajula nin yalutu sawiiqa alxaaji, xujaydu baarkan sawiiqa la yidhaha intuu u sameeya ayuu siin jiray. Wuu dhintay. Markuu dhintay baa halkaa lagu aasayoo markaasay caabudeen wey. Magaciisi bay markaa meesha qabrigiisaha bay caabudeen. Ay magaciisi bay marka u bixiyeen Laata, maxaa nin karan badan oo dadka dhaqaaleeyo ahaayo waxu sameeyo. Rawahu Lbukhaariy. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma: aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alismi waalfawaaxisha ila lamam. Aayaddaas markuu nabigu aqriyey, aladiina kuwa yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ir alismi, dunuubta waaweyn, iyo walfawaaxisha, faaxishada, zinada iyo waxaa xununka ah, ila lamama mooyaane, sakaa'irta, waxa dunuubta yarkaa mooyaane, qofka dembigu uun ka dhici mogta dembigaa yarkaa. Qaala nabigu wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: in takfir lahu allaahuma takfir jama wa ayu cabdin laka laa alama. Beydkaanu Umaya binu Salti uu leeyahay ayuu nabigu markaa istishaad usoo qaatay w. Umaya binu Salti ninkii la dhihi jiraa iska lahaa beydkan. Maxaa nabigu shicir ma dhihi jirna asagu. In takfir haddaad dhaafto, allaahuma yaa Allahu Allahayow, takfir dhaaf, jamman aaya dhaafitaan oo waasica wey, qufraanan cadiiman waay. Wa ayu cabdin Cabdikee addoonkee ka oo laka adiga kuu sugnaado laa alama aan dembaabe, dembi yar qofuuna ka dhicinba ma jire. Ay rawaahu Tirmidi baa wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabaas qaala wuxuu yidhi: sajada nabiyu, nabigu wuu sujuuday sal alay wasalam binajmi, suuratu najmi intuu akriyey buu nabigu sujuuday. Wasajada macahu waxaa la sujuuday almuslimuuna, muslimiintii, iyo walmushrikuuna, mushrikiintii meesha joogay, iyo waljinu, jinnigii, iyo walinsu, wax alla wixii meesha joogo o dhan way wada sujuuday. Wa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi radia allahu canhu, Cabdullahi bni Mascuud: awalu suuratin, suurad, unzilat fiiha lagu soo dejiyey, suuradtii ugu horreysay unzilat fiiha lagu soo dejiyey sajdatun sujuud wanajmi bay ahayd. Fasajada rasuulu llahi baa sujuuday sal alay wasalam, wasajada man khalfahu, dadkii gadaashiisaayoo dhan baa sujuuday, ilaa rajulan ma ogiye, hal nin keliya. Ra'aytuhu waan arkay akhada asagoo qaaday kafan oo min turaabin, yacni dhuubka ayuu turaab saa usoo gashay, wasajada calayhi, markaasuu ku sujuuday. Wuxuu yidhi haddii uun in wejiga la booreeyo una tahay maqsuudka loo sujuuday, wejiga dhulka loo dhigayo, carradii intuu soo qaaday buu saa wejiga u saartay. Aniga wakaa wejigayga ciid waan saaruy, wejigaa uu dhulka dhigayuu diidaya. Fa ra'aytu waan arkay bacda dalika qutila asagoo la dilay kaafiran, Umaya binu Khalaf buu ahaa, ya kii ay malcuunkii weynaa. Marka asaga wuxuu diidayaa inuu sujuudo. Markaa fiiri, carradii uu soo qaatay, markaasuu wejiga dhig yahay. Beder baa lagu dilay, kuwii Beder lagu laayuu ku jiray. Rawaahuma Albukhaariyu, Imaam Bukhaari ayaa wariyey labada riwaayo. Nasal llaha tawfiiq. Suurat lqamar makiya. Allah subxana. Suuratu lqamar, suuradda la yidhaahdo makiyatun weeye, waayo 55 aaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaal: sa'ala ahlu Maka, ahlu Maka waxay su'aaleen annabiya sala allahu calayhi wasalama aayatan, mucjizo ayay nabiga weydiiyeen, aayad iyo mucjizo tadullu calaa nubuwatihi, nebinimadiisa tusinayso. Waxay yidhaahdeen aayadna tusi, wax calaamo ah oo cajiib ahoo yacni nebinimadaada ku tusaya, haddaad nabi tahayna tusi. Fanshaqa alqamaru, dayixii ayaa kala dilaacay bimaka, Maka iyadoo la joogo ayaa la arkay yani dayixii oo laba noqday, oo midna buurtaa uu ku dhegay, midna halkaasuu tegey. Fa nazalad waxaa soo degtay iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Iqtarabat isaacatu, saacaddii ayaa dhowaatay, saacadda qiyaamo way dhowdahay dhiciddeeda, wanshaqa alqamar, dayixina wuu kala dilaacay. Wa in yarow aayatan, aayad hadday arkaan, yucriduu can iliimaani, iimaankay ka jeesanayaan, wayaquuluu waxay odhanayaan sixrun mustamir, haadaa sixrun, sixir weeye, mustamirun oo daa'imahay dhahaya aka. Markaa markii aayaddii ay ayagu codsadeen markii la tusana waxay leeyihiin waa sixir, waxan waa sixir bay leeyihiin. Wa qaala Cabdullaahi radia allahu canhu, Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: baynamaa naxnu maca nabiyi sala allahu alayhi wasalama, maca rasuulillahi anahay sala allahu alayhi wasalama biminan, fanshaqa alqamaru, dayixi baa kala dilaacay, filqatayni buu noqday, laba filqadood buu noqday, waa laba jab, filqatun jab min waraa'i iljabali wa filqatunna duunahu, buurtay dhinacaa ka martay, nina waa ka sokaysaa, waayo duunahu duuna aljabal, oo buurtiibu labada dhinac ka kala maray. Fa qaala lanaa rasuulullaahi wuxuu noo yidhi sala allahu calayhi wasalama: ishhaduu, war bal arka oo markhaati ka ahaada waaye, mucjizadan fiiriya waay, ishhaduu. Rawaahuma Tirmidi, labadaa riwaayo oo Imaamu Tirmidi baa wariyey, wa sheekhaan walitirmidiyi: inshaqa alqamar, dayixi baa kala dilaacay calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xataa saara ilaa uu noqday firqatayni ay qidcatayn, laba jab buu noqday, cala yani calaa hada aljabal wa calaa hada aljabal, buurtaa iyo buurtaa ayuu kala fuulay wey. Ay jabna buurtaasuu noqday, jabna buurtaas waay ayuu fuulay wey. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen markaas kuwii mushrikiinta ahaa, waa ahlu Make, saxaranaa Muxamedun, Muxamed baana sixray, wale waana sixray, hadduu dayixina xataa laba noqday. Fa qaala bacduhum, qaar midkood baa wuxuu yidhi: in kaana saxaranaa, hadduu annaga na sixray, laa yastadiicu an yasxara annaasa kullahum, dadkoo dhan inuu wada sixro ma suuroobi kartee, annaga uun hadduuna indhasarcaadiyo aan waxaan arkayno dadka kale hala weydiiyo, aan maka joodin meelaha ka imaanay. Dadkii baa la warsaday, qolo kastoo meel ka timaada waxay yidhahdeen waan arkayna habeenkaa dayaxu labuu noqday. Ay Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad taraknaahaa aayatan fahal min mudakirin. Walaqad taraknaahaa, waxaan ka yeelnay, aayatan, aayad baan ka yeelnay iyo calaamo ku tusinayso calaa nubuwati nebiyi ee fahal min mudakirin, wax ku waansamayo ma lahayaa buu Ilaahay. Aya, wax ku waansamayo ma jirtaa wey. Walaqad taraknaahaa safiinatu Nuux bay yani suuraddu ka soo qisoonaysay. Walaqad taraknaahaa safiinatu Nuux waxaan ka yeelnay aayatan, aayad baan ka yeelnay, liman yactabiru bihaa, ninkii ku cibro qaadanay. Fahal min mudakirin muctabirin, qof muctabir oo yatacidu bihaa ku waansamaya ma jira? Aayahay. Qaala Qataadatu wuxuu yihi radia allahu canhu: abqa Allahu, Ilaahay baa baaqi yeelay safiinata Nuuxin, nabi Nuux doontiisii, xataa adrakahaa awaa'ilu hadihi lumma, ummaddan awalkeedii baa soo gaaray. Maxaa yeele fa inahaa baqiyat biljuudiyi, meesha Juudi la yidhaahdo waayo, wastaqarat cala ljuudiya, meeshaasay ku sugnaatay wey. Jabalun bijaziirati alcarab qurba almawsil, meesha Mawsil la yidhahdo waa dhulka Ciraaq bay ku taallaa, ardulciraaq halkaasay ku sugnayd bale, xataa ra'aahaa awaa'ilu hadihi lummati almuxamadiya, ummaddan awalkeedii baa soo gaaray safiinatu Nuux. Wa cibra Ilaahay ka dhig. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu, alxaal huwa nabigu fii qubbatin, qubad buu ku jiray nabigu, teendha ayuu ku jiray, yowma Badrin, Beder maalinkeedii. Allaahuma anshuduka cahdaka wa wacdaka. Allaahuma Allahayow, anshuduka, as'aluka, Ilaahu waxaan ku su'aalanayaa, cahdaka, ballankaagii, iyo wa wacdaka, yaboohaagi, Ilaahu aad ii qaad inaad ii gargaarayso. Allaahuma Allahayow, in tashaa, haddaad doonto, laa tucbad, yacni laguma caabudayo, bacda alyawmi, haddii aad doonto halaaka jamaacati almu'miniin, oo maanta inta yartahe mu'miniinta ila socoto, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeene mu'miniinta ah, haddii la halaago maanta gaaladaadi soo bahaysatay ay jirid gooyaan, laa tucbad, lagu caabudi maayo, bacda alyawmi, maanta wixii ka dambeeya. Fa akhada Abu Bakrin baa qabtay biyadii nabiga gacantiisa, faqaala wuxuu yidhi: xasbuka yaa rasuula Allah, waa kugu filan tahay bas buu yidhi. Alaxta calaa rabbika, Rabbigaa waad ku celcelisay baryadii, aad baad ugu celcelisay oo aad baad u bariday Ilaahay. Wahuwa Ilaahay, wahuwa alxaal huwa nabigu yatibu fi dirci, ay wahuwa yatibu ay yaquumu fi dirci, ay ayuu qabaa markaas cabuurbireedkii buu nabigu markaa qabaa, waa cabuurkii dagaalka ayuu qabaa. Ay fakharaja, wuu soo baxay nabigu, wahuwa alxaal huwa nabigu yaquulu uu leeyahay: sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna adubur. Isagoo luu soo baxay ballankii Ilaahay, yacni inuu Ilaahay u oofinayo ballankiisa oo loo gargaarayo ayaa loogu bishaareeyey. Sayuhzamu ljamcu, kuwii yacni isu soo bahaystay waa la jebinayaa, wayuwalluuna, way jeedinayaan, addubura, dabaday carari doonaa wey. Saa unbaa ku dhacday, markiiba waa la laayey wey. Markii 70na laga dilay, 70na laga soo qafaashay, wixii kale fiigoodii ma ku dhacay, waa carareen. Bal saacatu, saacaddii baa mawciduhum, ballanka loo qaaday ee lagu abaalmarinayo xumaantooda iyo kufrigooda laga abaalmarinayo, naarta lagu cadaabayo, waa saacadda qiyaama. Bal saacatu mawciduhum, wa saacatu, saacaddii, adhaa min kulli shay, wax la arkoo imaada ayadaa ka weyn, wa amaru, wayna ka kharaartahay wey. Wax kastoo adag oo dhibaato oo la arko o dhan saacadda qiyaama dhicitaankeeda unbaa ka sii dar. Rawaahuma Albukhaariy. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: jaaa mushriku Qurayshin, Quraysh mushrikiintoodii baa yimid, yukhaasimuuna nabiya, nabiga ayagoo la doodaya, sala allahu alayh wasalam, fi lqadari, qadarkay kula doodayaan. Fa nazalad, waxaa soo degtay: yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar. Wadkur, xus, yowma, maalin, yusxabuuna, la jiidaya, fi naari, naartaa lagu jiida, calaa wujuuhihim, weji weji baa dhulka intii loogu jiidaa naarta lagu tuuraya. Yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: duuquu, dhadhamiya, masa saqara, naarta saqaradiiya taabashadeeda dhadhamiya iyo cadaabkeeda. Innaa anagu kulla shayin, shay la arko, khalaqnaahu, waan abuurnay, biqadarin, qadar baan Ilaahay ku abuurnay. Qadarkii bay inkirayeen soo maa? Biqadarin baan Ilaahay ku abuurnay wax la arka. Rawaahu Tirmidi wa Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi: kharaja calaynaa rasuulullahi baan ugu soo baxay sala allahu alayh wasalam, wa naxnu anagu natanaasacu fi lqadari, anagu qadarka ku doodayna, waa mu'miniintii, annagoo ku murmayna nagu soo baxay. Faqadiba, nabigu waa cadhooday, xataa axmarna wejhu, wejigiisi baa guduutay, xataa kaanamaa qufiya, in lagu jebiyey baad moodaa, fii wajnatayhi, nabiga labadiisa dhafoor, alrumaanu, midhaha rumaanka la yidhahda in lagu jebiye aad mooda. Wejigiisi baa guduutay cadho darteed.
Markaa xabad rumaan aad moodi wejigiisa in lagu jebiyo, lagu bajiyey wey. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: abihaadaa umirtum? War ma sidaasaa la idin amray? Abihaadaa ursiltu ilaykum? Ma sidaasa laidinku soo la idin soo kiidiray wey? Wixii laila soo diray ma inaad murantaan ba oo diintiina ku murantaan? Inamaa halaka, waxaa halaagay, man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey way halaagsameen, xiina tanaasacuu, markay ku doodeen oo fii hada alamr. Cazamtu calaykum, waxaan idin amrayaa, cazamtu calaykum, waan idin amrayaa, anlaa tatanaasacuu fiihi fi lqadari, qadarkaa ku doodina buu yiri nabigu calayhi salaam. Ay doodu ma fiicno muranka. Ay cazamtu calaykum, cazamtu calaykum, waan idin amrayaa wey, amar adag oo mu'akada, anlaa tatanaasacuu fiihi fi lqadari. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, fi lqadar buu ku wariyey. Suurat Raxmaan makiya, waayo 78 aaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: kharaja rasuulu llahi baa soo baxay sala allahu alayh wasalam calaa asxaabihi, faqara'a calayhim, wuxuu ku dul aqriyey suurat araxmaan min awalihaa laga bilaabo ilaa aakhiriha. Fasakatuu, asxaabta way aamuseen, shib bay iska yidhahdeen, way dhegaysanayeen qur-aanka marka lagu dul aqrinayay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: laqad qara'tuhaa, suuraddan waxaan ku aqriyey, cala aljinni, jin baan ku dul aqriyey, leylata aljinni, jinka habeenkiisi, waa habeenkay ii yimaadeen. Fa kaanuu waxay ahaayeen axsana kuwo wanaagsan oo marduudan radin minkum adinka, hadalka hadal fiican bay iisoo radinayeen ayaga markaan suuradda ku aqriy. Kuntu waxaan ahaaday kulamaa ataytu, markaan soo maro, calaa qowlihi tacaala fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, qaaluu waxay odhanayaan: laa bishayin min nicamika rabbanaa nukadibu falaka alxamd. Saasay odhanayaan. Marka ayagaa idinka radin wanaagsanaa wey, radin fiican bay ii radinayen ya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, waayahay, Ilaahay nicmooyinkiisa teebaad insiya jinniyow tukadibaani beeninaysaan wey macnaheed ya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, waaye rabbigiin, insiya jinniyow, rabbigiin nicmooyinka teebaad tukadibaani beeninaysaan. Mar alla markaan aayadda aqriyo, qaaluu waxay odhanayaan: laa bishayin, ma beeninayno oo min nicamika ka mida, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, falaka alxamdu, mahad baa kuu sugnaa. Saasay markay ii radinayeen, adinku waa iska aaminsantihin. Rawaahu Tirmidi baa wariyey walxaakim. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Waliman khaafa, ninkii cabsado, maqaama rabbihi, rabbigii la kulankiisa iyo hor istaagiisa ninkii ka cabsada, jannataani baa usugnaatay, laba janno. Ay laba jannaa lagu abaalmarinaya, jannataan. Bustaanaani waa laba beerood weeye, fii curdi ljanna, kullu bustaanin masiiratu 100 caam, laba beerood oo aseendo oo waaweyn, tulla arkaba 100 sanaa lagu dhex soconaya. Ya daaro yacni waxay ka samaysan yihiin nicmoo dhan baa beerta la arka ku sugan. Wuu helayaa ninkii Ilaahay ka baqa. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey binu Qays radia allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: jannataani, laba janno oo min fidlatin fidlaa weeye, aaniyatuhumaa iyo wamaa fiiha. Jannataani, laba janno waayo, aaniyatuhumaa, weelashooda, iyo wamaa fiihimaa oo min fidlatin ahaadeen wey. Wa jannataani, laba janno oo min dahabin, dahab ah, aaniyatuhumaa iyo wamaa fiihimaa, wax alle wixii ku jira dahab ay yihiin, dahab bay ka samaysan yihin macnaha. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey, Muslim iyo Bukhaari. Wamaa bayna alqawmi de, wamaa bayna alqawmi ma ahaanin iyo wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim, jannada markay ku jiraan mu'miniintu, wamaa bayna alqawmi almu'miniin, qoomka mu'miniinta, iyo wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim ma ahaanin ilaa ridaau lkibri oo calaa wajhi ahaatay. Yani ridaau lkibri, yani xijaabkaas un keliya baa Ilaahay ka qarinaya fii jannati cadnin, jannada la yidhaha jannatu cadnin wey. Marba waa laga qaadaya, markaa xijaabkaa laga faydaya, markaasay Ilaahay daalacanaya. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Ay rabbigeed bay fiirsanaysaa. Marka alla markii loo faydo oo xijaabka laga qaado, nicmadii oo dhan way hilmaami. Nadarada Ilaahay baa wax walba ka fiican. Rawaahu sheekhaan. Wa canhu waxaa laga wariyey can Cabdillaahi binu Qays can inabiyi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: ina fi ljannati, ina fi ljannati waxaa ahaaday Waayahay khiimata khaymatan teendho min lu'lu'atin jawhar laga sameeyey, mujawafatin oo guri ah. Haddana mujawafku waa teendho guri ahoo la gelayo. Carduhaa ballarkeedu situuna waayahay miilan, waa 60 mayl, 60 mayl aad bay u weynta. Fii kulli zaawiyatin minhaa qowlad kasta, marka qowlada iyo khaanaday ka yani waxay ka samaysantahay qowlada iyo way kala gogo-an tahay oo falleedyo dhinac u go-an bay leedahay, waana korna teendho weyn bay ka tahay. Fii kulli zaawiyatin zaawiyadii la arka oo minhaa iyada ka mid a ahlun ahl baa ku sugan, xaas baa jooga, maa yarawna alaakhariina kuwa kale aan arkaynin. Yaduufu calayhim almu'minuun, mu'miniinta ayaa dawaafayo. Oo ninka mu'minkaa, nin kastoo mu'min oo ehlu jannaa 72 naagood buu qaba. Marka halkaasay ku jiraan isma ogo inuu xataa marna hal habeenana inuu ka dhaxay ama maalin saacad meel uga maqnaa ma ay u malaynayaan, maba ogo, iskamaba warramaan. Xuruciintii iyo gabdhihii kale oo adduunyada ahaa oo ayaga intii abuur labaad loo celiyey naftoodu kuwa xurucintaba kasii daran quruxdooda yaa meesha ku jiro. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey, nasalullah xusna riwaaya. Suurat lwaaqica makiya waaye, 97 aaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alay slam qaal: ina fi ljannati, jannada fiigeeda waxaa ku sugan shajaratan geed, yasiiru raakibu uu ku soconayo fii dillaha harkeeda 100 caamin 100 sano, laa yaqdacuhaa mana goyn karo. Ninka gaadiidka saaro faraska dheereeyo yaa wuxuu ku soconayaa 100 sano, mana goyn karo hooskeeda. Waqra'uu aqriya in shi'tum haddaad doontaan wadillin mamduud, wadillin har mamduudin oo la taagay aan laga bixi kara haddaad ku orada weligaaba. Rawaahu shaykhaan watirmidi can Abi Saciid radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam fi qowlihi tacala, fi tafsiiri qowlihi tacaala wa furushin marfuuca, wa furushin firaashyo marfuucatin la kor yeelay baa ku sugan jannada. Ya isbunyooyin iyo firaashyo aada u dheer dheer. Qaala wuxuu yidhi nabigu: irtifaacuhaa irtifaaceedu kamaa bayna asamaa'i waalard, samada iyo ardada intay isu jiraan buu firaashkaa la egi. Weyni badana firaashka, isagaanba wax gaaraba jirin, waaba dabaq si loo fuulaya isagii ay. Wa masiiratu maa baynahumaana khamsatu caamin, 500 caamin. Samada iyo ardada 500 oo sano isku jiraan, waa firaash intaa la eg, dhirkiisu intaa u leeg. Marxaban. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam: inaa ansha'naahuna inshaa'an fajacalnaahuna abkaaran curuban atraaban baa Ilaahay yidhi. Innaa anagu ansha'naahunna waan bilaabaynaa inshaa'an, ay abuurinta horlaan abuuraynaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: min almunsha'aat, kuwa hadda la abuuraye la cusboonaysiinaya waxaa ka mid a allatii tii baa ka mida, allatii baa ahaata kuwii kuna ahaadeen fi dunyaa adduunyada cajaa'iza cajuuzooyin duqoobay, ay habar waayeel ah, cumsan oo indhala waxba aan arkaynin, rumsan oo hadda weliba indhaha intay duqowday bay indhaha dhalxan ku leedaho ilin ka daadinaysa, waa eber. Ay taasaa marka waxaa laga dhigayaa gabar yar oo fajacalnaahuna abkaaran baaba laga dhigay, abkaar weli aan la taabanin, ya curuban atraaban, haddana waa isku da, hadday naaska soo wada bixiyeenoo waa kuwa da' yar oo dhag wada cajiib, saasaa laga dhigaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin duqdo waayeelaa nabiga u timid oo waxay rasuulka Ilaahay, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay jannada igeliyo, cajuuso janno ma gasho yiri nabigu alayhi salatu. Xoogaa uu la kaftamaya nabigu, markaasay isku naxday, wayba yaabto, waxay tidhi: bas wey, haddaadba waayeel noqotay waaba khalaas, jannaba ma gelaysi miya? Markaasuu nabigu soomaada maqal Ilaahay qowlkiisa: inaa ansha'naahuna inshaa'an fajacalnaahuna abkaaran curuban atraaban. Ya marka adoo saanoo waayeela ma gelaysid weeye jannada, gabar yar baa lagaa dhigay, ya gabar yar ayaa lagaa dhigaya. Rawaahuma Tirmidiy baa wariyey xadiidka, labadaa riwaayo Imaam Tirmidi baa wariyey. Qaala Allahu tacaala: naxnu qadarnaa baynakum almowt wamaa naxnu bimasbuuqiin calaa an nubadila amhaalakum wanunshi'akum fima laa taclamuun. Naxnu annagu buu yidhi Ilaahay, qadarnaa waan qadarnay, baynakum naxnu annagaa qadarnaa qadarnay, baynakum dhexdiina almowt, mowtka annagaa idinku qadarnay inuu kolba qof dilo, wax ka carari kara ma jiro, wax ka fakan karana ma leh.
Wamaa naxnu anagu ma nihin bimasbuuqiina ay bicaajiziina kuwa ka cajizayo calaa an nubadila inaan bedelno amhaalakum idinkoo kale inaan idinku bedelno, intaan idinka idin baabi'ino inaan kuwo kale ku bedelna kama cajizayno yidhi Ilaah. Wa nunshi'akum, inaan idinka yeelno oon idinku bilowno fii maa laa taclamuuna wixiina yani ayna ogeyn ya oo min asuwari kalqiradati iyo walkhanaasiiri baan idin bedeli karnaa buu Ilahay le. Wanunshi'akum fii maa laa taclamuun, wixiina idinku ogeyn baan idinka dhigi karnaayo, suuradiina hadda intaan idinka bedelnaa nooc kale idinka dhigi karnaa bu Ilahay le. Intee qoom baa la masakhay oo nooc kale laga dhigay. Qaala Abu Bakrin wuxuu yihi radia allahu canhu: yaa rasuula Allah, qad shibta, waad cirowday rasuulka Ilaahay, maxaa weye ciro badan baa kaa soo daatay, marka hore ciro maada lahaan jirin. Qaala wuxuu yidhi nabigu: shayabatnii, waxaa ii ciraysay Huudun Huud, waalwaaqicatu idaa waqaca, waalmursalaat, wa cama yatasaa'aluun iyo waida shamsu kuwirad. Suuradahaas ay cireeyey, qiyaamahay ka sheekaynayaan wey, qubuurta qabriga iyo qiyaamaha xisaabta iyo umuurta aakharay u badan yihiin suuradahaas. Ninkii doonaya aakhare axwaasheeda inuu garto suuradaha ha aqriyo, suuradahaasaa ka warramaya. Marka suuradaasa i cireeyey buu nabiga, shayabatnii Huudun wa akhawaatuha markuu nabigu leeyahy, Huud iyo walaalaheed baa i cireeyey, waa idaa waqaca iyo mursalaad iyo cama iyo tasaa'aluun iyo shamsi kuwirad wey, suuradahaas cireeyey. Rawaahu Tirmidi, xadiidka Imaamu Tirmidi baa wari can Caliy radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalama. Watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Aya qaala wuxuu yidhi shukrakum ay taquuluuna watajcaluuna risqakum, waxaad ka yeelay risqigiinni waa wixii laydinku irsaaqaya annakum tukadibuuna, meeshii la doonayay risqakum yani shukra risqikum way, risqigii laydinku yani risqigii laydinku irsaaqay shukrigiisii waxaad ka dhigaysaan annakum tukadibuun, inaad beenisaan nicmada Ilahay baad beenisaan. Taquuluuna waxaad odhanaysaan buri nabigu: mudirnaa, waana la waraabiyey, binawi kada wa kada, xidig hebel baana lagu waraabiyey, wa binajmi kada wa kada, xidig hebel baana lagu waraabiyey. Marka roobkan Ilaahay baa idiin keenay, waa risqi iyo nicmo Ilaahay idiin soo diray, shukrigeedii waxaad ku bedelaysaan inaad beenisaan oo xidig baana waraabiyey. Xidig muxuu waraabin karaa? Ya waa khatar. Mudirnaa bifadlillaahi wa biraxmatihi inaad tidhahdaa la dooni, Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisaana lagu waraabiyey inaad tidhahdaa la dooniye, xidig hebel baana lagu waraabiyey waa gef waay. Habeen baa roob da'ay, markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam subxi wuxuu yidhi: atadruuna maadaa qaala rabbukum? Rabbigii wuxuu yidhi ma ogtihiin? Allahu warasuuluhu aclam bay yidhahdeen asxaabtii. Qaala wuxuu yidhi nabigu, Ilaahay wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii, addoommahaygii waa bariisteen, mu'minun bi iyo wa kaafirun bi, midna anuu i rumeeyey kuna waa i beeniyey. Fa amaa man qaala mudirnaa bifadlillaahi wa biraxmatihi fa mu'minun bi, anigu i rumeeyey, wa kaafirun bilkawkabi, xidigana waa ku kufriyey. Wa amaa man qaala mudirnaa binawi kada wa kada, xidig hebel baana lagu waraabiyey, kaasu kaafirun bi wa mu'minun bilkawkabi, anigu i beeniyey, xidigana wuu rumeeyey. Marka waa khatar wey. Rawaahu Sheekhaan baa wariyey watirmidi, wa lafdu Muslim wuxuu ahaa: mudira naasu, dadkii ayaa la waraabiyey calaa cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: asbaxa min annaasi shaakirun wa minhum kaafirun, mid nicmadaydii ku shukriyey iyo mid ku kufriyey labadaa unbay noqdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen waa kuwii shaakiriinta ee haadihi raxmatullah, waa naxariis Ilaahay soo diray. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen: laqad sadaqa, waxaa run sheegay naw-u kada wa kada, walle xidig hebel run buu sheegayaa, markii xidigaas uu halkaa istaago roobku waa imaanun, marka xidigaa run buu sheegayaa. Kaas hadda waa mid kufriyey wey, nicmadaydiibuu ku kufriyey. Fanazalat hadihi alaaya: falaa uqsimu bimawaaqici nujuum ilaa anakum tukadibuuna laga gaaro. Ay falaa uqsimu, falaa uqsimu waa dhaaran bimawaaqici nujuumi, yacni xidigaha makaanu dhicidooda wey. Aye laadu waa iska sile eh. Aye falaa uqsimu, fa uqsimu waan dhaaran bimawaaqici nujuum, wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim, inahu laqur'aanun kariim fi kitaabin maknuun. Ilaah laga gaaro watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun, aayaadkaasaa marka soo degay.
Sadaqa allahu alcadiim. Suurat alxadiid madaniya, wahiya 29 aaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: baynamaa waqti nabiyullaahi sala allahu alayh wasalam jaalisun uu fadhiyo, wa asxaabuhu asxaabtiisina ay fadhiyaan, id ataa calayhim waxaa yimi saxaabun daruur. Faqaala nabiyullaahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama, daruur baa cirka saa isu soo qabatay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: hal tadruuna, ma garanaysaan, maa haadaa, daruurtaan waxay tahy, waxaan madow wuxuu yahay ma garanaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: haadaa midkan alcanaanu weeye, waa daruur. Saxaabka ayaa la yidhaha canaanka, saxaab iyo canaan waa isku macno un. Haadaa alcanaanu waa saxaab, waa daruur. Haadihi rawaaya alardi, arlada tii waraabinaysay weeye. Yasuuquhu allahu tacaala, ilaahay baa soo kaxaynayo, ilaa qowmin qoom buu usoo kaxaynayaa, laa yashkuruunahu aan ku shukrinaynin, walaa yadcuunahu aan caabudayn. Hadduu rabo ilaahay meel qolo gaalaa ay joogaan oo ilaahayba aan aqoonin buu isaga shubayaa roobka, ilaahay ku waraabinaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: hal tadruuna, ma garanaysaan, maa fawqakum, daruurtan waxa ka koreeya? Qaaluu waxay yidhahdeen: allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa inahaa saqfun, saanqaaf weeye, maxfuudun la ilaaliyey, wa mawjun makfuufun, wa mawjun yacni lownu mawjin, hirka midabkiisoo kale weeye, makfuufun oo saa u wareegsan way. Waa samada dee, samadu waana saanqaaf, xagga madowgana markaad aragto hir baad moodi, saasay u wareegsanta. Qaala wuxuu yidhi nabigu: hal tadruuna, miyaad garanaysaan, ma ogtihiin, kam baynakum wa baynaha, samadaas saanqaafka iyo adinka dhulkan aad joogtaan inta udhaxayso? Qaaluu waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: baynakum iyo wa baynahaa, samadaa iyo idinka oo ardada iyo samada waxaa u dhexeeyo masiiratu 500 sana, 500 oo sano intii loo socdo. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: hal tadruuna maa fawqa dalik, samadaa hadda 500 oo sano intii loo socdo noo jirto waxa kasii koreeya miyaad garanaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa ina fawqa dalika samaa'ayni, laba samoo kalaa kasii koreeyo, maa baynahumaa, labadaa samo inta u dhaxaysana masiiratu 500 sana, ay 500 oo sano baa labadoodana usii dhexaysa. Xataa cadada, ilaa uu nabigu tiriyey, sabca samaawaat, toddoba samo. Maa bayna kulli samaa'ayni, labadii samo waxaa u dhexeeya kamaa bayna asamaa'i waalard. Uma qaala wuxuu yihi nabigu: hal tadruuna, ma garanaysaan, maa fawqa dalik? Qaaluu waxay yidhahdeen: allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yihi nabigu: fa ina fawqa dalika alcarsha, carshiga ilaahay baa ahaaday. Fa ina fawqa dalika alcarsh, wa baynahu iyo wa bayna asamaa'i, samada toddobaad iyo carshigana, bucdu mithli maa bayna samaa'iyn, labadii samo intii udhexaysay yaa samada ugu koraysa iyo carshigana udhexaysa. 500 oo sano ayaa samada toddobaad iyo carshiga loo soconaya. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: hal tadruuna, ma garanaysaan, ma ladii taxtakum, waxa idinka hooseeya? Qaaluu waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa inaha alardu, ardadii weeye. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: hal tadruuna ma ladii taxta dalik, dhulkan waxa ka hooseeya miyaad garanaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa ina taxtahaa, waxaa ka hooseysa, alarda alukhraa oo kale, ardadan arlo kalaa kasii hor ka hooseyso, baynahumaa dhexdoodana masiiratu 500 sana, 500 oo sanaa udhexaysa labada arda dhexdood oo loo sii soconaya. Xataa cadada, ilaa uu nabigu tiriyey, sabca ardiina, toddoba ardo, bayna kulli ardayni, labadii ardaba, masiiratu 500 sana, 500 oo sano intay udhexaysa yani loo boqol ayaa loo soconaya. Labada ardo intii udhexaysa oo 500 oo sanaa loo soconaya. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: waladii macbuud baan ku dhaarsay nafsi Muxamedin biyadihi ay ku sugan tahay, low annakum adinku dallaytum rajulan, nin haddaad sii daysaan, bixablin, xarig haddaad intaad ku xirtaan aad sii daysaan sidii wadaanti, ilal ardi aad u sii daysaan, asufla, waa ardada ugu hooseyso, lahabada cala Allahi, halkaas ilaahay buu ugu tegaya. Yacni meeshaa uu joogabo iyo meeshan hadda aad joogtaan waa isku mid oo meel la arko aad joogto, yani calaa cilmihi wa qudratihi ka fakan mayse. Ilahay qudradiisa iyo cilmigiisa baad ku suganta. Uma qara'a, wuxuu aqriyey nabigu: huwa alwalu walaakhiru waldaahiru walbaatin wa huwa bikulli shayin caliim. Huwa ilaahay alawalu, kii horreeye weeye, Bilaa ibtidaa'in, meel uu ka soo bilowday asagoon jirin buu Ilaahay horreeyey. Awalun bilaa ibtidaa'in bal waa bilow buu, yani Ilaahay waa kii horreeyey, waa awaloo meeluu ka soo bilowday ma leh. Walaakhiru kii dambeeye weeye, aakhirun bilaa intihaa'in weye, meeluu ku dhammaanayana ma leh. Waaldaahiru weeye Ilaahay, falaysa fawqahu shay, waalbaatinu weeye, falaysa duunahu shay. Wa huwa Ilaahay caliimun kii og weeye bikulli shay, wax la arkana Ilahay waa og, wax ka qarsoon ma jiro. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wey. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi radi allahu canhu, Cabdullahi bnu Mascuud, maa kaana ma ahaanin buu yidhi bayna islaaminaa, islaamnimadaanadii, iyo wa bayna an caatabana Allahu, Ilaahay markuu nagu dagaalay bi hadihi alaaya, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah ilaa 4 siniin, 4 sano unbaa udhexaysa. Markaan soo islaamnay oo islaamnimada 4 sano keliyaba aan muslimiin ahay baa Ilaahay aayadda nagu canan. Alam ya'ni, alam yaxni, miyayna u cishqinaynin liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyey, an takhshaca quluubuhum, quluubtooda inay khushuucdo, ay khushuucu quluubihim lidikrillahi, Ilaahay dikrigiisa iyo wamaa nazala min alxaq, walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasad quluubuhum wa kaiiru minhum faasiquun baa Ilahay. Kuwaasoo kale ha noqonina Ilahay leey. Marka aayaddan ana lagu canantay asxaabtoo maalin iska yar qosqoslaysa oo sheekaysanayso ayuu marka aayaddan uu nabiga ku akriyey kusoo degtay wey. Rawaahu Muslim baa wariyey. Suuratu lmujaadala, suuradda loogu magac dagay waayahay mujaadalada iyo dooda, sumiyat bidalika waa lidikri mujaadalati fiiha. Waayahay gabadha yacni Khawla bintu Maalik la yidhaahdo iyo nabiga ayaa hadal isdhaafsaday oo isku celceliyey. Hadalkeedii baa marka Qur-aanka kusoo degay, qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha baa Ilaahay. Madaniyatun weeye suuraddaanu, wahiya 22 aaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Can Khawlata binti Maalik waxaa laga wariyey ibni Thaclaba radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: daahara minii zawjii, ninkaygii baa idihaaray. Aws binu Saamid baa la odhan jiray. Wuu idihaaray oo muxuu yidhi? Anti calaya ka dahri ummi, hooyaday baad igala mid tahay. Dihaarkuna wuxuu ahaan jiray waktigii hore dalaaq oo kale u ahaan jiray, dalaaq mu'abadahoo weliba furqa aan dib dambe laysugu soo noqonaynin ba. Haddii markuu uu naagtu dihaaro, ninku uu dihaaro wey, oo dihaarkuna anti calaya ka dahri ummi, siiqadaas iyo wixii la midka ahoo waa ninkii oo xaaskiisii ku shabahay haweenkii maxaarimtiisa nikaax aan u qabanayn. Hooyaday baad igala mid tahay, walaashay baad igala mid tahay, gabadhaydaad igala mid tahay, habaryartay baad igala mid tahay hadduu yidhahdo waa dihaar. Marka dalaaq bay ahayd waktiga hore, laakiin hadda sharcigu wuxuu ka dhigay waa dhaar weeye. Waay marxaban, axkaam baa loo dejiyey. Marka daahara minii zawjii, zawjkaygii baa idihaaray, Aws binu Saamid la odhan jiray. Fa ji'tu rasuulalahi baan u imi sala allahu alayh wasalam ashku ilayhi, anoo u sheeganay. Fajaadalanii, nabigu waa ila dooday fiihi fiigiisa, wa qaala wuxuu yidhi: ittaqi llaha, Ilaahay ka baq, fa inahu ibnu camaki, adeerkaa wiilkiisi weeye. Famaa barixtu, kama zuulin, xataa nazala alqur'aanu, qur-aanka ilaah uu soo degay. Marxaban. Hadalka markay u sheegtay nabiga, ninkii saasuu yidhi anta calaya ka dahri ummi, qaala wuxuu yihi nabigu: xarumti calayhi, xaaraan baad ka tahay dee, bas waad furantay. Faxalafad, way dhaaratay, annahu maa dakara dalaaqan, waxay tii: rasuulka Ilaahayow, wax dalaaqa ma uusan sheegin. Qaala wuxuu yidhi nabigu: xarumat calayhi, xarumti calayhi, xaaraan baad ka tahay. Wa kaana dihaaru qabla haada furqatan mu'abada. Markii ay yani intaasoo goor markii hadalka nabiga ku celisay uu leeyahay wax kale ma dhahay, xaaraan baad ka tahay muu nabigu leeyahy, oy aragtay oy yani xaggii nabiga ka sabartay ayay marka fa rafacat ra'saha ila asamaa, samada ayay madaxeeda kor u qaadayoo wa qaalad waxay tihi: ashku ilallaahi faaqatii, ashku ilallahi, Ilaahay baan u sheeganayaa, faaqatii, aniga baahidayda way, Ilaahay baan u sheeganaya. Marxaban. Markaasaa aayadahan soo degeen, qad samica allahu qowla alatii tujaadilka, xataa nazala alqur'aan, qur'aankii baa soo degay. Ay oo weli waxaa ka mid ahay sida riwaayaadka ku soo aroortay, dood dheer bay marka la gasho, waxay tii: rasuulka Ilaahayo, zawjkaygii baa i qabay, mar alla markii oo laftaydu ay waayowleeday oo saan aan noqday oo u yeelay